Yaa u diidaya? Yaa u diidaya? Hadday sheekadu sidaa noqoto, Gadabuursina calan buu samaysanayaa, Ciisana wuu la qaadanayaa, annagoo Habara Waran haddaan doono waan la qaadanaynaaba. Ha, intii isku deegaanaba hadday noqoto in calan la wada qaato, dee saasay noqonaysaa, because Somaliland sida loo wadaaba waa caynka. Haddii dadka qaarkood la fasaxo, kuwa kalena waxay kasii qabanayaanba iska yarba, kuwa kalena waxay kasii qabanayaan baaba iska yar. Haddii maanta la damco ina sheekada saa lagu soo dhameeyo, waana siday u eeg tahay. Odayaashii waa kuwa gabanaya, odayaashii saa u qaylin jiray xilligii Muuse uu kursiga ku fadhiyey, odayaashii saa u qaylin jiray, hayaay inaga qabta Muuse, Muuse inaga qabta Muuse, Muuse waa caynkan, inaga qabta Muuse, ka kaca, waar ka kacay, waar yaa ka kacay, waar Isaaqow, waar ka kacay. Wixii ma aawe raggii, aawe, aawe raggii qowlalada ka cubayn jiray 24-ka saacadood? Aawe, aawe raggii deegaanadan ka hadli jiray? Yaa maanta ayadoo cadowgii shalay ku dilaya uu bartii kuu fadhiyo ayaa lagu leeyay ciidankaagii hala baabi'iyo. Waa la wada aaminsan yahay. Shib reebari haddaynu nahay baa lagu ololeynaya, xitaa reebari haddaynu nahay, reer galbeedku deegaanadeenay dab ku shidayaan. Reer galbeed meel walba mixnada waa la geliyey, meel walba munaafaqada waa la geliyey, meel walba waxbaa lagu shiday, meel walba waxbaa laga dayey, meel walba waxbaa laga dayey. Laakiin maanta runtu waa tane, waa tan runtuye. Adeer, Dhulbahantana hadafkuu lahaa wuu gaadhay, wallaahi oo bilaahi, Hartidantuu lahaa buu gaadhay. Anigu maanta in laga guulaystay baanu arkaa, in la guulaysto Dhulbahantiyo Warsangeli guulaysteen baan arkayaa. Hadafkay lahaayeenna ay gaadheen, loona rumeeyey, loona rumeeyey, loo hirgeliyey, weliba loogu dhufanayo shaambadda, shaambadda saas loogu dhufanaya. Somaliland gobol ka mid inuu Soomaaliya tago ayaa shaambadda lagu dhufanaya maanta, because in adeerdadan Somaliland wax la yidhaahdo iska dhigay, magaca Somaliland waxa la yidhaahdo dad iska dhigay ayaa waxaa la leeyahay waa la wada leeyahay waa la wada hadlayaa. Waxaa lagu wada hadlayaa waa maxay? Maxaa lagu wada hadlayaa? Wada hadalku halkuu joogaa? Wadnaha dadka istaagaye. Wada hadal ma jire, wax kale noo sheega dheh.
Geesiyada waan ku salaamay qaali, waan ku salaamay.
Naa in adeer soo dhawow, halaadayga waan fiicanahay.
Wallaahi run baad sheegtay. Waa waxa wixii waa maan bilaaliyo maan hee sidaa waxa weeye waa kaafiya kala dheeri waa
Calan buluugaaba in adeer lay qaatay, halkay Somalilandnimadu joogtaa sababta calanka buluugaa babinaya.
Dee iminkadan eeg odaygan maaragtay Gadabiirsiya madaxweyne ku-xigeenka, dee meesha way ku taqajaraya, way ku taqajaraya hadday ka raggii markii horena iswatay, iminkana hadday ishor fadhi ay ahayd in la isu daayo.
Walaashay macaaney, ma maqli jirtay gal gal ul dheer baa la iskaga dayaa? Ma maqli jirtay meesha ay biyuhu ku jiraan inay ceel dheer tahay iyo inay gaaban tahay ma kala garan kartid, ma ogtay? Waa inaad qori
Waxaa la yidhahaa gal dadliqa ul baa la iskaga dayaa.
Waa tabtiyo odaygan madaxweyne ku-xigeenka ah waxaa lagu tijaabinayay ciidankan madaniga ah feedbacka kasoo noqon doonaa, maxabad la riday noqonoo dhafoorka ah bam, maxay noqon doontaa? Tijaabay ahayd in adeer tijaabadana odaygana la iska horreysiiye. Waa miskiin odayga yari, weliya biliya tale. Anu saasaanu arkaa in adeer saasaa.
Si aad u sheegtay laaxi laga goyn maayo, waa saa aad sheegtay.
Way baqdeen kuwii kale, way baqdeen Isaaqi, way baqdeen hadday odaytiya hadduu wasiir yahay iyo hadduu kale yahay iyo hadduu kii kale yahayba, kanaa la iska horreysiiyey.
Ha, bal waxaa la yidhi, waxaa la yiri bal in isaga loo soo joogsado bal dee
Joogsigeed dee joogsigeena haddii haddana mar qaar baa xanaaqayo gacan fudud oo hadday doonaan odhanaya ila xabaduba waxba agteeda kama baryaa.
Habala dilaysaan hadday doonaan oo xagga anaha lagu kala qaxo miya? Meesha waa kii alla garan mayno balaayo ku dhacdo. Bismillaahi raxmaan.
Ilaahay baa badbaadiyaan taageray. Ani waxaan leeyahay war Ilaahay baa ku badbaadiyey, madaxweyne ku-xigeen oo daawad noosha, Ilaahay baa ku badbaadiyey niyo yaa dhalinyaro gacan fudud oo xanaaqsan Oo laleeyahay waa laydin soo ciidanka hubkiinii dhiga.
War iskaga soo noqodhe, Allaha kaasoo nabad celiyo meesha, ana waxba ka garan mayne.
Soo noqodhe, soo noqo inaadeer, ha iska soo noqdo, ha iska soo noqdo. Marka inaadeer, adigu maxaad meeshan u aragtaa halhadayge inaadeer? Ma maamul goboleedkii baa la aqoonsaday oo ay reerkani ku qaad raayeen miyaa loo aqoonsadaa is leedahay? Oo loogu dhufanayo.
Caruurta yareer baa Maya, anu waxaan arka carruurta yareer ma aragta? Carruurta yar marka cusbaynaya cis baa la geliyaa, ma ogta?
Hay.
Markaasuu jiirtaa, markaasuu jiirtaa, markaasuu mar marba gees. Marka odaygan wuu jiiranayaa, daa dowlad jiiranaysa weeye. Wax allaale adeer garaba mayno, waxay wado meeshana barina waa degamsan yahay. Waxay ruuxaysa garan mayno, haanteeda wax kasoo dhiiqi doona garan mayno, meeshan sida ay dadka ay isku xeertay garan mayno, wallaahi surimada ay maraysa garan mayno. Waxaan leenahay Yaasiinka Allaha sahlo.
Yaasiinka inaadeer way fiican tahay, laakiin maxay qolada kooxdii kale maxaynu arki weyne? Nabad haddii la doonayo way fiican tahay dadka meel wada degan inay iska heshiiyaane oo meelna lagu kala tegi maayo. Ilaahay baa isku deegaan ka dhigay, maanaynu inaynu aragna aanay fiicnayn iyo cid hadal haysa.
Aha, ee markii hore ma aragta waxa la ila galaalani sabeenga ballay dhashaa.
Hay.
Kuu darana kuu roona kuuma dhalo. Waxaan way iswateen markii hore, ujeedaa la ahaa, waxbaa laga midaysnaa. Waxa weeye waxaa laga midaysnaa musarida, ma garata?
Hay.
Ujeedo badan bay ahayd. Iminka qof waliba meeshiisu ka qurinayaayo, waxa weeye busuu hoosta kaga jiraa. Laakiin waxaa la yidhi nin baa beri yidhi nin boodo dheer banaankaa lagu sugaa. Marka way iska iman doontaaye, runtu bishu horteena iman doontaa, degdegi.
Filsanay, waxaan ku salaamay isku filanay.
Waan kaa qaaday waa.
Iyagoo anigu waxaan leeyahay kelmadun baan ku hadalkaaga ka soo qorto oo aad lahayd odayaashii qaylin jiray waxaan lahaa ka kacada iyo Muuse inaga qabta lahaa. Horta waa runta, nimankaa horta lama arag, laakiin nimankaas waxay la aamuseen waxbay og yihiin.
Hay.
Waxbay og yihiin, way hadli lahaayeen oo arrintaa way ka soo hadli lahaayeen, ma garanaysaa? Anigu waxaan qabaa niyow meeshan siyaasad baa lala isticmaalayaa. Nimankan in la kala jebiyaa la doonayaa. Nimankan way isku xidhan yihiin, moogta. Markaad doonaysid inaad meel gashana waa inaad dadkan kala saartaa oo dadka qaar gurataa.
Hay.
Marka qayb iyaga ka mida markaad aad xerada soo geliso, inta kalena mar kale waad qaban karaysaa. Laakiin markii ay nimankii dhinac kaa wada jiraan, wixii ma xallin karaysa. Laakiin waa inaad marka hore iyaga dhex gashaa. Marka iminka hadda dowladdu siday waddo anigu aan qabo aan siyaasad baa ku jirta meesha. Nimankan inay dhex galaan, qaar soo jiitaan bay doonayaan. Kuwan marka la isku sawiray arrintii, iyagii baa markaa dhexdoodii iyagii baa dib isu eegaya. Marka iyagu maxay noqonaysaa? Inay islaayaan iyo inay tanaasulaan iyaga dhexdooda bay ka bilaabmaysaa. Marka iyaga waxaa la doonaya in iyaga dhexdooda la isku jeediyo ayaan saan u arkay weeyaan, dee ugu dhow caqligalka ah. Laakiin tan aad leedahay Ceergaabaa laga taagaya, maxaan ku dhaha, calan kale iyo dee adeer, anigu nin heer Ceergaabo aan ahay, waxaan ka xigaa Somaliland la waayo. Haddii Ceergaabo laga taago calan kale, Somaliland waa la waayay, Somaliland ma jirto meesha, ma fahamtay? Marka iyadaa ku seexo oo in calan kale oo aan Somaliland inuu hadduu ka iska taagno, waa iyadoo Hargeysa laga taagay calan Soomaaliya. Marka Hargeysa iyo maxaan ku dhahday iyo Ceergaabo adeer waa isku mid.
Waa sax in adeere, shirkii u dambeeyey beelaha Warsangeli weynagii arkaynay oo odaygii shalay la wadwaday sawirkiisa deegaanka u dhashay. Shirkii u dambeeyey lahaayeen waa kuwii lahaa dagaal baynu qaadaynaa, sidanaynu yeelaynaa, dee colaad bay abaabulayeen. Shir dambe oo ka soo baxay iyo meel dambe ay ka hadlayaan oo nabad ku raadinayaan maynaan arkin. Miyaanay ahayn markaa in la ogaado? Dee waxaan ilay shalay baa 100 jeer baa loo beenguuray oo beenguur Somaliland ay ku soo dhacay. Beenguurkayna laga guuro miyaan ahayn oo hal marun wax la barto? Ilaa adduunka qofka marun baa la bartaaye oo dadka marun baa la bartaa beentooda iyo runtoodabe. Miyaan ahayn in adeer ninkaasi nin soo sidii shalay Ceerigaabo layskugu beenguuray, maantana in Laascaanood layskugu beenguuriyo? Ila go'aan bay meel dhigteen, shir bay qabsadeen, dagaal bay ku ballameen. Maxaa isbedelay? Waxba ismay bedeline.
Isku filaney, nimankaasu waa kuwii go'aanka gaadhay. Go'aankiina walaalo, go'aankiina waxay isla qaateen, dagaal bay isla qaateen, waxay isla qaateene iminka xaggay ku sugan yihiin hadda? Waxay ku sugan yihiin xoolii bay raadinayaan, dhaqaalii bay urursanayaan, tababarkii bay ku jiraan, adduunkii bay kasoo urursanayaan hubkii ugu dambeeyey. Waa kuwan maxaa isku soo beegay buyo sacabkii xeesha. Waa kuwa ina yidhi Daacish baan halkan kula dagaalamaynaa. Waxaa loo tababaranayaa buurahan sidii loogu dagaalaminaa.
Habka buura waxba dhulkaa barigaa waxba yaaliin. Nimankan cadcad ay sheegayaana waa nimankii dooyaha iyo dhulka ay ka qafaalan jireen iyo ragga meelaha warshadaha uga shaqeeya. Wixii bayna tuseenoo qofkii lacag ku yeeshay bay madaxa ka togteen, laakiin waa tababar iyaga loo soo qaadanayo. Isaaqina waa adigaan arkaya, waa kala filiqsan yihiin iyaga bariga laftigiisa. Markaan inta kale ka sheegnay baaban isku laabahayn oo kala socda, ma garata? Marka adeer, waa rag diyaarsan iyo rag aan diyaarsanayn. Hadalka halkiisaa loogu tegayaa, ku socoyn adeer.
Marka muhiimadda anigu waxaan leeyahay inankaa reer Laas Ceeri Gaabo, in adeerow diida uun idinka oo heshiis meel lagu midaysan yahay oo laga wada hadlay mooyaane, inta Ceerigaabo gudaheeda lagu soo daya shidii Laascaanood sidii ka dhacday, ina iyadoona warku caddayn oon miiska oona laba geesood aanu ahayn, yaanay tii shalay oon idinku dhicin reer Ceerigaaboy, because dadkan warkooga way caddaysteen, walaalo.
Horta meesha ciidan ma imanayo, odayaal mooyaane, laakiin in ciidan soo galo sidii Laascaanood cidina yeeli mayso, oo taa horna cashar bayba ahayd, ma garanaysaa?
De haa, adduunka casharka lagu dhiga wuxuunbaa laga bartaa adduunka, de waa wax dhacay bay.
Awood haddii awood lagugu muquuniyo ka waran, waxaad iska celin kartaa? Ah, hubkii ugu dambeeya caalamka laga soo qaadanaya laleeyahay argagixisaan ula dagaalamaynaa. Habkii loogu dagaalami lahaa buurahan afar geesoodka aad ku dhex jirtaan ayay kusoo tababar qaadanayaan, adiguna halkan aad qori aakaa la taagan tahay. Bal ka tabdha in adeer arrintaa.
Laakiin way kala xun tahayoo magaalada gudaheedii marka lagugu soo galo iyo markaad adigu ku dhex jirta magaaladii bay sii kala daran tahay. Maanta haddii la isku dayo loo sii gogol u soo geli lahaa ayuu gogasheeda xaadhaya, laakiin Ceerigaabo gudaheeda haddii iyadoon lasoo gelin ha laga celiyo amba wada hadal banaanka lagu soo qaataba oo warcad ha la isku ogaado haddii lasoo geynayo.
Ana waxaan ku talin lahaa hala feejignaado, kabaalow, hala feejignaado.
Horta ciidan la Ciidan la soo geli maayo.
Nimankii way nagu soo maqan yihiin, hala feejignaado, ma garanaysaa? Nimankan bari ee SSB la baxay ee laleeyahay hubka dhigana, waxaan leeyahay hubkiina ma dhigi kartaan. Dowladdu hadday hub idin keenayso dee oo ay idin qaramaynayso waa meesha, laakiin qof waliba hubkiisa dee gurigiisa ha geysto, gurigiisa waa u baahan uu ku ilaashanaya. Waxaan dad baa keensaday, raggiina muhiimkaana nin waliba dee geeliisa iyo adhigiisa ha raacdo, ma garanaysaa? Hadday dowladdu difaacayso dee iyaday u taalla, laakiin ha isdhigadhina baan leeyahay. Qolada galbeed xagga iyaguna Ceergaabana waxa leeyahay waa laydinku soo wajahaya haddii laga soo jeesto buurahan. Maxay yahay Calmiskeed miyahay meeshii ka ay leeyihiin dhulkaa? Maxaa la yahaa waxa ay ka dagaalamayaan bariga? Anigu wax yaala garan maaye. Maalinta halkaa laga soo jeesto iga qora.
Inaad dhaqaalay ku urursanayaan, cidna lama dagaalamayaan. Filim weeyaan waxaasi, waa dhaqaalay ku urursanayaan. Adduunkay doonayaan laga caawiyo hub iyo dhaqaalo iyo adduun saad bay ku urursanayaan.
Alla, way isla qaateen, way isla qaateen go-aanka. Waa kii Denina la qaatay ee Warsangelina tegay. Go-aan midaysan oo daaroodiye ah bay rabaan inay ku galaan oo ay Laas Ceerigaabo ama ku dhintaan ama la waayo Ceergaabo. Taas way ka go-antahay qaali.
Waa yahay. Innagoo taas og markaa ma la yeelayaa ciidan madaniyaa la baabiinaya? Taas iyada ka go-an tahay oo aynu ognahayna dagaal diyaar u yahay.
Eeg, ciidanka lama baabinayo meesha
Kamaalow, saad u aragtaa arrinta adigu?
Ciidanka meeshuu joogayaa, laakiin wuxuu noqonayaa mid dowladda ka amar qaato oo dowladdu maamusho oo kamid dowladda kamid noqonaya, kuwa askarta dowladda kamid noqonaya. Waa la qarameynaya baa lagu yidhi, laakiin lama oran waa waxa laleeyahay qoryaha laga qaadaya, gurigiina aadaa la odhanaya, lama odhan dee, laakiin waxaa la yidhi waa la qarameynaya.
Aynaade arkayo, qaramayntu waxay ka mid tahay ciidankii
Oo marka la marka la qarameeyo maxaa keenay horta markii hore inay kuwanu samaysmaan? Soo baahi maaha.
Ha, maxay lagu kalifay? Sabab?
Eeg, laba baahi iisug isku filan, laba baahiyood baa keentay. Mar weeyaane nimankii Daaroodoo sharciga ka cararayay oo jabhada inoo samaystay oo yidhi hiil harti baan ahay, intay dharka inoo soo dhigteen ciidamadii caalamku tababaray ee BSU iyo SNBF iyo balaayadii waxay sheegi jireen, argagixisa la dagaalankii iyo wixii maxay tahay burcadbadeeda.
Saddex ciidan baa afar ciidan baa iskugu yimid afar ciidan.
Yaa lagu beegayay ka horgee ciidankeena sharcigaa qabanayay. Marka labaad waxaa keenaya ciidankii de kaa Somaliland.
Ciidankii wuu cararay, wuu cararo. Su-aalahaasaa xidhaya, ma ogtahay? Su-aalahaasaa xidhaya.
Eeg, SSB na waxa keentay SSC baa keentay oo waa laga horgeynaya, waayo waa licas bay keena. Waxay sheegteen Caynaba iyo Ceerigaabay sheegteen intay toodii soo waa lamtara soo dhaafiyo weylin ku akhri. Marka waali waali ka horkeen weeye, saaxigaa la isla keenaya, nin walaba gurigaaga ilaashade. Wax la qaramaynaya anigu garan maaye, kuwii horaaba qaramayskoodiibaba naftoodii dhibaato ay gudaha kula kulmayaane.
Kuwa kalaa la qaramaynaya, anu waxba ka garan maayo arrintaa, ma fahmin.
In adeer macaan, ciidanka qaranku sow awalba muu joogin? Maxaa loo sameeyey SSB iyo SSC iyo G36? Maxaa loo sameeyey inkastoo G
Dee iyagu waxa weeye, iyagu waa ciidamo madaniya weeye, waa ciidamo madaniya hadday ahaayeen. Waxa weeye iyagoo halkooda jooga ayuunbaa direyskooda la siinayaa, kabahooda la siinayaa.
Diyaarsanyada taasu wax jiraba ma aha, laakiin jabhadda ninkii doonaya inuu dalka ku daafaco dee SSB daasa meel walba Buuhood iyo Sool iyo Sanaag taasa ahayd inay ku dagaal galaan. Waxaa reernimada loo samaystay inaad ahay nagu soo qaadin, waxa jitriina ma naqaani.
Dee haa, ogaa SSB iyo Chelsea waxaan waa la baabinaya, G36 iyo SSB waa la baabinaya. Dadna iyagoo halkaa jooga ayaa lagu hubeynayaa, direyskooda la xidhayaa, kabahooda la siinayaa, halkaa lagu ogaanayaa. Laakiinse wax la leeyahay hubka keena ma jirto dee.
Iisuug isku filanay, su'aal baan hayaa. Ciidamadu shalayta way diideen inay laayaan shacabkii, maxay ahayd toy Laascaanood, because waxa weeye labadaba ciidan bay u ahaayeen. Madaxweynahana ah taliyaha guud ee ciidamada. Hadhow hadday isa soo weeraraan, labaduba waa Somaliland. Ka xidhaysa ee ciidanka xidhaana waa tan raggan madanigaana aan xidhaynin, waayo xadhig ma qabto iyaga, xeer ma qabto. Marka maxaad leedahay marka la ciidameeyo dadka daleelo, dadku ha soo galaan, dabeedna ha laydin laaya miyaa macnuhu?
Maya, maya, waa isku jira. Iyagoo halkooda jooga ayay ka noqonayaan, ayay iyo calaamadii goodirka ee qaranka ayay xidhanayaan. Calaamadii goodirka maxay samaysanay?
Fahmin weli naa isku filanay miyaanad nala joogin?
Maya, waan joogaa walaal.
Ninka isu kaaya afgaraynaade.
In adeer
Calaamadda mataqaana calaamadda goodirka?
Imaad fahminba.
Eedo, muudka yara galgaadhi baad saarantoo meel kuu qaaban ku jirtaay. Yaragal muudka. Bismillaahi raxmaan, madaxii baabana qarxaybe. Shaquu ku jiraa miyaa talo mise tareemuu saaran yahay? In adeer soo dhawaada, dadka kalena waanu dhiibayaa. Ciidanka madaniga ah waa la baabiinayaa. Almacnaa waxa weeyaan ciidankii waxaa loo xidhayaa dirayskii qaranka. Waa kow, rinjigii dirayska ciidanka qaranka, dirayskiisii, gawaadhidii ciidanka qaranka, rinjiga gawaadhideena ku buufsan qaranka ayaa lagu buufinayaa. SSB baa la masaxayaa, SSB waa la masaxayaa, dacawadii baa la masaxayaa, kalarkay siteen baa la masaxayaa. Dhammaan waxaa lagu buufinayaa astaantii ciidanka qaranka. Ciidankana waxaa loo xidhayaa maxay ahayd, dirayskii ciidanka qaranka. Raggani ma mushahaar bay raadinayeen oo dhaqaalay raadinayeen SSB wataa ee ciidanka madanigii, mise deegaan ay leeyihiin iyo dhulkoogay difaacanayeen? Waa su'aale. Maxaa la oga dhigayaa? Anigu meeshaa waxaan u arkaa marka le waa la qaramaynaya. Maxaa la qaramaynaya? Duruuftii ay u samaysteen miya meeshii ka baxday? Soo ma taagna wali? Duruufta halkii bay taagan tahaye. Waxaa la qaramaynayaa muxuu yahay? Se maxaa loo sameeyey? Shalayba ciidan qaran waynu haysanaye oo waa fadhfadhiyeen meeshana waa joogeene. Hawsha maanta taalay qabanayaan shalay maxay u qaban waayeen? Waa su'aal iyadana, waa su'aal. Maxaa isbedelay? Ciidankan madaniga ee la leeyahay SSB ha la baabi'iyo, SSB a waxaad ahayd ciidankii deegaanka, halkaa deegaanka SSB dadka degay ahaayeen. SSC wax la yidhaa baa la sameeyey oo Dhulbahante laga soo dhigay, laakiin aan Dhulbahante ahayn. Dee ciidankii Muqdisho kusoo ka yimiday ee Turkigu soo tababaray baa Laascaanood ka dagaalamayey. Kuwii uu soo tababaray Imaaraadku ayaa Muqdisho ayaa ka dagaalamayay Laascaanood. Kuwii Maraykanku soo tababaray ee Garowe laga soo diray ayaabaa ka dagaalamayay Laascaanood. Kuwii Ogaadeenaya ee kililka shanaad ee Itoobiya tababartay ee ciidanka Itoobiya ka tirsanaa ayaa Laascaanood ka dagaalamayay. Laakiin maxaa loo soo xidhay? Khaatumo iyo wax SSC ladhaa baa loo xidhay. Shaar SSC ladhaa baa la xidhay iyo shaar Dhulbahante.
Hil walaal, hil walaal.
Shaarkii Dhulbahantaa loo soo xidhay, intaasoo noocoo kala duwan. Waayahay, kuwii barti miyay fadhiyaan mise waa ka tegeen? Weli waa joogaan ayagoo badan oo weliba hub iyo awood iyo xoog bahalahoo xiitaa maanta hadafkii shalay hadaf ka weyn leh oy deegaana inay qabsadaan cusub rabaa ayay joogaan. Waayahay, Maxaa isbedelay markaa? Innaga maxaa keenay inaynu samaysano SSB in la sameeyo? Maxaa sababay? Waxaa sababay dee adeer dacwadii lagugu qaaday. Adduunkaa lagugu dacweeyey, meel kastaa lagaa dacweeyey, meel kastaa lagu dacweeyey. Waxaa lagugu alaanka wax isbedelaan raadinaya anugu in la khaayimayaanu arkaa.
Waxa isbedelay anaa kuu sheegaya waxa isbedelay.
Wallaahi meeshaa khaayimnibaa ku jirta.
Nimankan Sidaad sheegtay way naga fariidsan yihiin. Nimankana kula gorgortamay, naga hor dhaqaajiya kaabadaha noo yaal, naga hor qaad baa lagu yidhi odayga, ma garanaysaa? Waxyaabo hore abaalaabaa laysu dhiganayaa laysku lahaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeye naga hor qaad af carabiya weeye. Iminka tusaalaan ku siinaya, ilaahayba kama dhigay, berri bay dagaal soo kiciyeen. Ciidankii madaniga ahaa baa la yii joogsada, waxa la ciidanka qaranka gala. Taliyaha ugu sarreeya ciidanku waa madaxweynaha. Taliyaha maxay tahay ciidanka ka dagaalgelinta waxaasoo dhami marka ay dagaal qaadayaan waxay leeyihiin istaraatiijiyad, waxay leeyihiin dhaqaale, waxay leeyihiin maxay ahayd toy amar. Ninna ma dhaqaajin karo ilaa madaxweynuhu yaa dagaal gala uu ku dhawaaqo. Waxa la yidhi ma geli kartaan. Ninkii reer miyigaana waa tan laga qarameeyey. Yaa maatadan iyo dadkan u maqan qaali? Bal hadda arrintaa ka jawaab.
Yaa u maqan? De Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. Shalayba Dhulbahantaa gacanta bilaabay in adeer, shalay toolaba Dhulbahante ayagaa gowraca iyo dhallaanka iyo dumarka iyo carruurta weeraray oo gowraco guryahoogii ugu tegey. Dagaalka gacanka hadalka ah ee weliba dagaalka deegaanada ah yaa bilaabay? Dee Dhulbahantaa hor bilaabay oo gacantan deegaanka in la iska weeraro oo dadkii deegaankee tuulada iyo xoolo dhaqatada ahaa yaa feerasti weerarka qaaday. Dee Dhulbahantaa qaaday. Weli alaankana waa kusii socdaa oo waa wadaa hawshiisii, waxna iskamuu bedelin. Haddana ciidankii madaniga ahaa ee lagaga yara habranayay ayaa maanta la baabiinaya. War anigu khaayinimo meeshaa weyin baan ka arkaa oo weliba hododaamo ah oo meesha dad badan lagu laayo, xoolo badan la qaato oo deegaana lala wareegaa la qorshaynaya baan isirba anigu.
Marka isku filanay, waxa ku su'aal baan ku weydiinayaa.
Ma hadlaano markaa.
Haye.
Inaadan haddaan runta laisku sheegin oo nin reer bari iyo nin reer madaxweyne inta halkaas ka dhigtaan, nin kii shalay ciidamada sameeyey maanta intuu Ingiriis uga soo duulay doonay inuu baabiiyo, shalayna ciidanka qaranka lahaa la baabiiyo, lahaa dadka Hargeysa anaga waxaan iska xignaa dadka Laascaanood, maxaa kaa loo eegi laayay in ninkii shalay lahaa madaxweynaha ku lahaa ciidanka ha la baabiyo, Muuse ciidanku ku faanayna Abiib, haddana uu maanta annaga nagu leeyahay Burco nabad maaha oo qoryaa la wada sitaa? Marka inta dalka baabiinaysa ma aragtaane marka hore xumaanta madaxweynayaasha ama kii shalay Muuse caaya ama ka maanta Cirro caayaya, dadkan ku dhex jira maxaa loo sheegi waaya? Ma qabiiladoodu sheegi waaye oran waaya kanaa ku jira? Iminka Boqor Buurmadow shalay wuxuu nagu lahaa boqor reerood. Isagaa ku jire, miyaanu boqorkii reerkoodu ahayn? Isagaa Ingiriis uga soo duulo arrinka wade, miyaanu markaa reerkoodu ahayn? Maxaa dowlad loo dhalinaya haddii dagaal soo qaadan Dhulbahante? Soo wax lagu wada socdo oo la wadoogayo maaha. Haddaba ciidanku marka hadday dagaal soo qaadana, reer Khaatuma soo qaada dagaal ama Warsangeli soo qaadaan, dee mee madaxweynaha lagala xisaabtameen ciidankan?
Adeer, in adeer.
Sugdee horta aan ka baxay horta, isugin adeer. Ciidankan iminka ma la qaramay ama ciidankii hore, haddii dadkaa la laayo maanta, shalay Muuse lagu caayaya, haddii dadkaa inta maanta la qarameeyo ciidanka ama dadkaa degan Qorilugud ama dadkaa Sanaag degan la laayo, dee iyaga laga xisaabtami maayo, soo iyaga lagu kici maayo, soo iyaga la layn maayo. Ha qarameeyaan ciidanka, hana daayaan. Dhulbahantana soo weeraro, Warsangelina la socno, Ceergabaha soo weeraro. Marka haddii Hargeysa ka dhex bilaamaysa, madaxtooyada ka dhex bilaamaysa.
Ma noqonayso taa inaad ma noqonayso inaad
Ka Hargeysa jooga way ka dhex bilaamaysaa daaya. Dee maxaa loo eegaa taa shalay soo ciidanka la baabiinayay?
War fakar Wanaagsan maaha inaad
Dee waa fikir wanaagsan, maxay wanaagsanaan weyday? Fikir soo ka shalay ciidanka la baabiinayay.
In adeer.
Ma inaad
In adeer, midh baan kuu sheegayaa.
Bal waan idin salaamayaa, isku filan iyo intiina kale, dee idinkaa isku celcelinaya, bal dadkan kale idin soo horreeyna siiya.
Bal waaye in adeer, inantii hoodaan siinay, hooday qaado.
Haade qolooyinka kalena siiya bal Qof walba fikirkiisa.
Haye.
Haddaba waxaan Anuu runtaan dii sheegay, waxaani waa mashruuc.
Hooday qaado.
Mar haddii la leeyahay ciidankii odayga xaggaa Dhulbahantee Warsangeli wuxuu soo kaxaysanayaa 50 tignika ah, ciidan isaga ilaaliyo u gaara, Ceeri Gaabana uu imanayo, Ceeri Gaabana la leeyahay Isaaq baa dembaabay iminka, dadkaasina aynu u aragnay inay cadowgeena yihiin, ciidankeenana ay laynayaan, ka dhaawacana ay aakhiro u dirayaan, silic ay nafta kaga jarayaan. Meesha mid baa taallaa, dowladdan Ciro isku sheegaysa baa wax ka qaldan yihiin, waayo haddii aan wax ka qaldanayn meeshana aanay timir laf baa ku jirta baa layidhi, aanay wax ku jirin, waxay odhan lahaayeen odayaashuu qaaqaawan halkaa kasoo galaan, amnigiina annagaa sugaynaa, qof ashaatiifar idinkuma leexin karo, annagaa damaanad qaadnay amnigiina. Waanay ogyihiin inaanay laynaynin iyagoo odayaashan, iyagu wayna ogyihiin, balse innaga kalsooni iyagu way naga qabaan. Laakiin inagu kalsooni kuma qabno, waayo odayaasheena haddaynu u dirno waa shaki weeyaan, way layn karaan. Dowlad maaha iyagu, kala dambeyn male. Waxa weeye inamo yaryar iyo odayaal yaryar oo is urursaday, waa shufto, waad garanaysaa. Ilaahay mooye aadama kaa qabanaya ma jirto, waa dad waalan. Ku darso oo maxaa la yidhaahdaa, odayga Raaci rumo odhanin keligin kaalaya nala xaala, markay nala xaashaan aynu soo galno, dadkiini hala keeno idinkoo nadiifa. Haddaad doontiin, maxaa la yidhaahdaa, sidii markii horeba aynu ahayn baynu kala ahaanaynaa, oo suuqiinii iyo shaqadiinii iyo hawlihiinii iyo guryihiinii kusoo noqda idinkoo aan xabad qori iyo xabad baaskoolada aan idinka saqaraynin, balse hub baanu la soo gelaynaa, ciidankana naga qaada, dub u kala qaada, waddada noo baneeya. Haye, marka la soo daayo ay gudihii soo galaan, tabtii Laascaanood baa ka bilaabmaysaa, qaqabo baa ka dhacaysaa, odayaashan in la ilaaliyaa ay noqonaysaa, ay guduhuna ay huraan oo la ololiyo, dabaddana maxaa la yidhaahdaayey ay ololaan, iyaguna soo galaan kuwaa dabaduna, kuwana ay halkanoo dabeetana ay meeshuba ay noqoto dhiig saa loo saydhinayo iyo bilaa-aadan firxanaya iyo waxaan ku idhi kabaho laga yaacayo. Marka nimankani waxay doonayaan iyagu sheekadoodii, wadadoodii Cira wuu hayaa, shaqadoodii wuu hayaa. Waxaanu ku yidhi soo socdaa, nabad baan rabnaa. Tan iyo maalin loogii jimcad baa la sitaa, nabad aan kuba soo dhacayninba baaldiyaa la sitaa, nabadeey nabadeey, waanu daalaysaan u dhagaysanaynay nabadeey. Wallaahi bilaa marka nabadda lagula qaato sax ee dhinaca kale oo waxaan ku yidhi ay sitaan iyaguna baaldi nabada haa wada qaata, laakiin iyagu waxaan ku yidhi kuwaas dhiig waa dhiiggaaga bay yidhaah, waad xalaal una xalaashana xalaal weeyaan. Kuwana waxay ku leeyihin walaalna daaye, walaa haydil, walaa haydil, waa qofaad qori la dul taagantay oo kule walaal haydilin. Waxay noloshaasi meesha waxbaa ku jira, waxbaa lasoo kala saxeexday. Markii horaa dhiiqa xagaa lala galay, iminka uu qaadan waabay ku noqotay, waanay ku ballaadhatay baan kuuli. Jabhaddii buurta way ku ballaadhatay baan kuuli sheekadu.
Aad baad u mahadsan tahay in adeer.
Bal waan idin salaamayaa.
Sug in adeer, inan baa hadlaya.
Haa, ba waa dee hadlaysay, bal haddaba aniguna yar baan ku darsanaya inuu hawl baan hayaa, kuna shaqaan ku jiraa. War horta waxaan idin
Haaday, soo yara gabagabe qaali.
Way soo gebagabaysaa filayaa.
Marka maxaa la walaal, waan kuusoo dhiibaya yarasug. Marka walaal, halkii ay doonayeen horta reerkaasi iyagu way heleen marinkoodii, wadadii dhabadiina way hayaan. Waxaanay doonayaan ilamaa intii ay haystaan ay weliba xoog iyo awood ay isku xakuun madax iyo mujin ku yimaadaan. Adigana waa kii Ramaax kuu sheegay. Ramaax ninka la yidhaa wuxuu ku hadlaa afka Ciro, afka Ciro ayuu ku hadlaa, waana shaqaalihiisa. Muxuu kuu sheegay? In uu yahay xadkeenu Burco. Waa runtii, been maaha. Waa la dhiibayaa, siir siir baa loo dhiibaya walaa dhulka. Markaa ku socda.
Adkaatay. Adkaatay ku socobal.
Burcay sheegtaan, wallaahi Burco waxay sheegtaan beer. Adigu meel dhow baad ka hadlaysaa.
Wuu halmaamay, wuu halmaamay, dhabka maaha inta walaal, wuu halmaamay.
Bal ku soco, Maarsoy.
Waar waan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta kolley waxa laga hadlayay dee aa ka hadlayseen ka doodaysin waxa weeye haan ciidamada la qarameynayay.
Ee SSC, SSB, SSB ee laga dhigay ciidanka qaranka.
Bari jooga. Haa, ciidamada dee bari jooga, Ciidamadeena dee madaniga unbaa ka hadlayseen la qaramaynayo dowladdu qaramaynayso.
Marka SSC in adeer labadan xaraf ee aan soo agdhigay, SSC iyadu way taagantay. Marka SSB laga dhigo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid laga dhigo, SSC iyada maxaa lala damacsanyay? Maxay iyaduna
Marka waa SSB inooga wakiilo weeye hadalku.
SSC yaa inooga wakiila, haa, ee damaanad qaaday ku soco.
Anigu su-aashiina isku filan waxaan u fahmay uun inaa lahaydeen yani maxaa ciidamadii marka horeba ujeedadii loo asaasay dee madaniga ahee dadka difaacaya inta loo qaramaynaya. Sidaasaa ahayd mee su-aashiinu saasay ahayd, maxaa loo qaramaynaya?
Haa, Duruuftaynuu samaysanay walaalo meeshii miyay ka baxday?
Haa, waan fahamsanay. Hadda walaalaan ka jawaaba, waan ku fahmay.
Waa Hay.
Ee waxa weeyahaan maxay ahayd toy dee ma nihin dad maanta sida khaatumadan iyo SSC iyo waxaan dee maanta la aasaasay shalay inagu ma nihin. Inagu dowlad baanu nahay dee dhowr iyo 30 sannadood jirtay, ciidamadeedu dhisnaayeen. Intaa waxaan kuwisaanad iyo tababar iyo qalab iyo tiraba hadday noqoto kordhaysa baynu inagu nahay. Horta inagu dee lamid ma nihin. Marka maxay ahayd toy tan maanta dee timina waxa weeyahaan uun sidaynu ognahay iminka dowladdan cusub ee dhalatay waxay tidhi waxaynu qorsheynaynaa, aynu tayeynaynaa ciidamadii tira ahaan hadday noqoto waa la tirikoobiya, mushaarkoodii baa la kordhinayaa, tayadoodiiba kor loo qaadayaa, isbedel baa lagu samaynayaa baana la yidhi. Oo waynu wadogna waynu la soconnaa. Isbedelkaas dee dowladdu inoo sheegtay wuxuu ka qayba maxay ahayd toy dee in ciidamadan madaniga ee bari joogaa la qarameeyo. Dee runta horta wanaagsane ciidamo ma garanaysaa dee meel jooga oo hubaysan oo dee ma garanaysaa hadday wax geystaan iyo hadday dhib geystaan, hadday dee cadowgeena u geystaan iyo haddii ayaguba ay isku dhacaanba ay dhibi ka dhalan karto. Dee waxa muhiimana meeshii ma garanaysaa ciidankii loo sameeyo qorshe in loo sameeyo dee ciidankii oo ma garanaysaa dee meel sameeyo way ku saxsan yihiin oo way ku saxsan yihiin tallaabada inaga dowladnimadeenaaba dee ayaaba ma garanaysaa marka hore nuqsaan ahayd in ciidamo hubaysani dee inay dhex joogaanoo dee inaga inaga mid inagoon dee aan diidaynoo dee dadkeeni yihiin oo inay difaacayaan. Dee haddana waxa qurux badan in ciidamadeena difaaca in iminka dowlad waliba ciidamay leedahay dee u gaaro oo iyagu difaacdo oo waddanka difaacday leedahay. Ma jirto dee dowlad dad shicibi dee cid wax u difaacaan oo xuduudaha u difaacaan oo wax ka difaacaan ma jiraan. Dowladdu ayadaa ciidamadeeda ma garanaysaa ay dadka ilaaliyaan, ay difaacaan. Markaa ka dowladnimo ahaan baa inaga inoo wicantay dee in ciidamo qaar anahoo dee mida oo ma garanaysaa dee dowladda ka amar qaadanaya in nayloo sameeyo oo kuwaas un dee dadkeen iyo dalkeen iyo xuduudaheena bay difaacaan. Dee saasaa qurux badan. Laakiin markaan nolaalan halkan maleeshiya reer hebel baa jooga, halkana reer hebel baa taagan.
SS markaa SSC eedo i dhegayso, eeg ciidankii markaad ka dhigto qaranka ka mid aad SSB ka dhigtay, SSC yaa inooga damaanad qaadaya?
Dee mayaanay
Ayadana miyaa la baabinaya? SSC laftarkeeda Somalilander miyaan ahayn? Ayaga laftarkoogu miyaanay xuduudkii Somaliland ku dhex jirin? Deegaanadii Somaliland miyaanay joogin? Kuwanba haddii la baabiinayo, kuwan kalena ma la baabiinayayo? Iyagana qaranka ka mid ma laga dhigayayo? Wixii joogay oo dhan aagaas ee qoriga isla hor fadhiyey, ilay laba kooxood bay haayeene, kooxdii kale maxaa laga yeelayaa?
Maya, qorshahaasi waxa weeyahan waa ka dambeeya kaas. Iminka ciidamada marka la mideeyo oo magaranaysa ciidamada ay noqdaan ciidamo qaran oo magaranaysa dee la hubiyo, la tiyeeyey oo awood yeeshay markay noqdaan oo dubahabeyn lagu sameeyey, dee nabadda dowladdu sheegtay haddii waxba lagaga garan waayo dee SSC dee waa afar waa lasoo qab waa dee waa gacan baa dee iyaga markaa lagu qabanaya haddii dee ma garanaysa oo dee waxun bay noqonayaan un fallaago dee wadanka ka mid ah oo dee jabhado hubaysan un bay noqonayaan. Marka ayaga dee awood baa loo isticmaalaya. Imika waxaan dowladdu wadaaye ciidamada loo tayeynaya loo hubeynayaaba waxa weeye in dee si hawl yar uun ma garanaysa dee lagu qabto. Markaas qorshahan ay dowladdu wadaa waxaa ka mid ah in SSC
Dhegeyso, anagu dowladuna nagula meeraysanayna, dhegeyso.
In SSC awood lagu qabtaaba dee kamidaba imika qorshahan la wado.
Waariyaa, dhegeyso inaada.
Oo ma garanaysaa awood loo isticmaalaba kamid a marka
Madaxweyne Muuse Madaxweyne Muuse Bixi oo ciidana oo ciidanyahana oo baylooda ayaa ogolaaday baahidan markay timi.
Oday wadaada oo shibila oo aan waxba ka garanaynin arrimaha ciidan inaad maanta oo dhan annaga noo xarakayso aad ka dhigto iminka wax bela ka dhacday. Horta xalaal caley, ciidan dal waliba wuu leeyahay, ciidanka kaydkaa la yidhaahdaa. Dal aan adduunka lahayni ma jirto, ma garanaysaa?
Ciidamada kaydku dee dowladaha ka amar qaataane, shicibka ma amar qaataan.
Dee dhegaysadee, dhegaysa inaadeer, inay nina gurigiisa nin uga amar qaadan maayo, amarkuba waa kala isku haystaa. Ciidamadii halkaa fadhiya miyaan la odhan amar ma haysano? Miyaanay odhan? Dee ninka inaadeer gurigiisa lasoo weeraray baa qoriga qaadanaya. Waxaa la isku haystaa shuruucdii goboleedkii iyo tii qaranka iyo tii UN taba inaadeer ku dabraysa oo dowladda maxay tiri celinaysa. Laakiin ninkan gurigiisa jooga waxa laala wax celinaya ma jira. Waatay isticmaaleen, waxa weeye jadwalka isticmaaleen Daaroodku weeye. Jabhadana maahan. Meeshan waxaa ka dagaalamaya ciidamadii Soomaaliya, waxaa ka dagaalamaya ciidamadii, maxay tahay, Turkigu soo tababaray, kuwii lagu soo tababaray Calatariya, kuwii ugu adkaabaa ka dagaalamaya inaadeer. Halkan haddana lagu yiri waa Hiil Harti oo magaca SSC kusoo galay iyo Khaatumo, halkay kuu sheegaysa isku filan. Marka inaadeer, arrintan anigu waxaan kuleeyahay wax kala ka roonaayo la qabto, laakiin arrintan halkan oo dagaal ka socdo haddana ciidankii hala farafareeyo, anigu arrintaa ma garan, calaamatu su-aal baan saaree ku socda.
Inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Waxa fiican haddii la gelayo labada dhinac laga wada galo, anu saasaan odhan lahaa, laakiin hal wejiha lagu galo, ayagina halkiibay weli duulaankii wadaan. Dee waa sheekadaas way adag taanu arkaa, sheeko adag baanu arkaa inaadeer, laakiin waynu eegi dee sida wax loo wado.
Waan ku dilay, orod alaabta soo dhigo adigu. Walaahi bilaa aan kuu fududeeya weeye kana.
Waa tii Waa tii dabka lala rabee weliba doontay xaabadii bay noqonaysaa.
Adeer, waxaan waa iska gar.
Sheekadii BK, heestii BK, waa tii dabka lala rabee weliba doontay xaabadii. Soo dhawaaw in adeer, qofka inanka ku xiga u qaado.
Waaba tii dabka la rabay doontayada qoryi.
Haa.
Meesha adeer meeshan baylooda iyo jenaraalla wax ka soo guri kari waayey oo tay doonayeen.
Sii baxayaa horta dee waa sidaa aynu sheegan. Horta inaga bal dowladeena iyo horta dee inaynu inagu horta iyaynaan ka hor iyaynaan dee degdegina. Horta qorshaheena iyo imika hawluhu si wacan bay u socdaan. Ciidamadaasina insha Allahu iminka marka la qalabeeyo oo mushaharkii waa loo kordhiyey, hubkii iminka waa soo bilaabmay, ciidamadii iminka tababarkoodii baa la bilaabmay. Marka waxba ha ka baqanina.
Adeer, annagu ciidan qaran kama hadlayno, laba ciidan oo madaniyaanu ka hadlaynaa, SSB iyo SSC. SSC waxaa laga SSB waxaa laga dhigay ciidan qaran baa la doonayaa in laga dhigo. SSC iyadana maxaa laga dhigayaa? Muhiimaddu waa intaa laba ay soo fadhideen.
SSC de way naga soo horjeedaa oo waa dad inala dagaalamayo. Horta de waynu ognahay oo dee waa dad inala dagaalamayo dee inaga mid maahe.
Dee markaa ciidanka qaranku ma la dagaalamayaan hadday duulaan soo qaadaan?
La dagaalamaysa sow dadkaagii maaha?
Dee waa anigan kuu sheegayo kuuri waxba
Dee dowlad baad u tahay inaadeer, in waxa la rabaa
SSC dee xoog baa lagu qabanaya oo aniga kuuri xoog baa lagu qabanaya.
inaad iska celisana waa la rabaa, inaad ka nabad gashana waa la rabaa, laakiin hubkaan u qaadanaya dee cidina kaama ogola, caalamkaaban ogolayn, dariskaan ogolayn, sharcigaan ogolayn in adeer, ma garanaysaa? Waxa way Somaliland waa Somaliland, laakiin waa sida ay ku sheegtay isku filan oo Khaatumo iyo SS iyo SSB iyo maxay muxuu ahaa waxa SSC, labaduba waa Somaliland, waa Somaliland sida SSB na u tahay Somaliland. Ama shuruucda ha wada qabato ama adeerayaal sheekada inaga xidhaba.
In adeer ku soco hoodoy.
Waxaan rabaa inankaa dee inankaa yidhi ciidamada in yaraan ku yar, one second walaalo. Iminka de SSB iyo waa laleeyahay hala qarameeyo, hala qarameeyo baa laleeyahay. Shalay tadan iyadoo geel lagu waraabinay Burdhakheen bay intay u yimaadeen bay rasaaseen, geelii oo dhan laayeen. Ma dadkaasaa laleeyahay hubka ha loo dhigo? Miya la waalan yahay mise waa lasoo cabay?
De maya, waxaa la isweydiiyada dowladda in la weydiiyo weeyaan walaalo. SSC na waa Somaliland baynu leenahay, SSB na waa Somaliland, labadu waa muwaadiniina, dee sharcigu ha wada qabto. Maxaanay ahayn sharcigu mid keliya ma qabanayo. Lama odhanayo SSB ay ciidanka qaranka ka mid noqo mishahaara waxaad moodaaba ciidanka qaranka ka mid laydinka dhigaya, mishahaaradooda la siinaya oo kaalaya. Hawl baa meeshan taalle, deegaanaa duulaan lagu yahay, mishahaarada lala wareegaya waa maxay?
Dee waa waali naadeer, waa waali weeye. Aan ku dilo, maxaan dhahdaa, adna hubka dhigana aan ku gowraco, ma soconayso. Dowladdan iminka joogtana waa halkan dhow bay inagu eegaynaa, laakiin meel fog bahashan ka socota dhulkan oo dhan waa meelay Contract la gashay.
Inaadan caynkaa maaha.
Idhegeyso inaadeer, idhegeyso libaaxo. Waa meelay contract la soo gashay huwanta weeyaan. Dabeetana contractgii bay rabtaa inay fuliso dowladani, ma fahanteen?
Marka hubka dhiga waxa weeye quwan SSB gan iyo SSC gan iyo waxaani waxay yidhaahdeen, ma doonaysaa inaan wada heshiino oo maxaa dhahdaye maxaabiistan lasoo daayo? SSB waa ina hubka laga dhigaa, dhulkii anugu aanu sheeganaynina waa ina gacanta lanoo soo geliya. Marka Somalilanderow, indhaha kala qaada. Dhulka waa dhul contract lala soo galay, waa dhul heshiis lala soo galay. Marka waxba yaan la isxijinay, wadanka hala difaaco, indhaha hala kala qaado. Odhan la anigu waxaan yaan lagu
Libaaxa ku soco bal, libaax baan siinayaa bal asaguna. Libaaxa, waxaad leedahay adigu SSC maxaa laga yeelaya marka SSB qaranka ka mid laga dhigo?
SSB horta annaga ciidanka iyaga hubka laga dhigi maayo horta, qabsada mana yeelayna qabsada.
Ciidanka qaranka.
Horta listen, horta listen to me. Ciidanka iyaga waanu tababaraynaa, anigu tababaraanahay, waanu tababaraynaa, technical badan baa loo keenayaa, iyagoo sidaasabaa la qaramaynayaa haddii jeclas ay ku dareerayaan. Markaa ay ciidanka lagu dhex qasayaa waxa weeyaan marka nabadi dhacdo. Inta ka horeysa waxaa loo yeerayaa number iyo hoggaan keliya, waayo ciidamada SSB iyo GT6 haddaan loo yeelin hoggaan hogaamiya oo dagaal geliya oo sii daaya oo xareeya, waxay doonaan bay sameeyaan, waxay doonaan bay geysanayaan. Waxa weeyaan ciidamada SSB sidooda iyo GT6 iyagoo sidooda ah.
Xagee haysatay inaad anagu waxaan u haysanaa un in xukun lagu doonayo waxaase maxaa laysu daba wadaa?
Inaadan lagu dooni maayo, horta dhegeyso, horta inaad dhegeyso. Marka anna SSB ciidan lagu darayaa ma jiro, laakiin in mushahar loo sameeyo oo ay qarashkooda helaan, difaacana ku jiraan ilaa nabadi ka dhacayso, waxa weeyaan waa lagama maarmaan.
Libaaxa, su'aal baan halkaa kaa wey.
Marka xeed ha u qaadanina Ee qaramayntu waxa weeyaan maaha mix up in the army.
Haye.
Waxa weeyaan in number loo sameeyo oo ay hoggaan yeeshaan oo haddii qulugooda soo yaacdo ay ku dareeraan. Midda kale, SSB iyagaa difaacaya dalke wax
Haye. Su'aal kaliya iga jawaab. Haye, su'aal nooga jawaabde.
Hee.
Waxaad iiga jawaabtaa magacan ku qoran gawaadhida iminka ciidanka madaniga SSB. SSB miyaa laga masaxayaa? Rinjiga iminka ugu buufsan miyaa laga masaxayaa oo rinjigii qaranka ayaabaa lagu buufinayaa, mise rinjigooga iyo calaamadooda iyo waxoogaba sidaa uu yahay buu u ahaanayaa? Astaanta ay leeyihiin ayay astaantoodu ahaanaysaa, keliyaata lambarka aad sheegtay iyo hoggaankaas ayaa loo samaynayaa, mise in adeer sistamka ciidanka qaranka waxa uu leeyahay de astaan lagu aqoonsado oo lagu yaqaanuu leeyahay, oo markaa astaamihii qaranka, hadday gawaadhida tahay, hadday ciidanka qaranka dharkoogii tahay, hadday astaantii qaranka tahay, ayaa ka mid laga dhigayaa? Labadaas ii kala saar, walaal.
Waan ku kalsanayaa ciidanka qaranka intay ka mid noqonayaan ee rinjiga lagu buufinayaa 2 sanay qaadanaysa.
Yaa walaal?
2 year bay qaadanaysaa, at least 2 year bay qaadanaysaa.
Maxaa qaadanaya?
Ciidanka qaranka waxaa lagu buufinayaa oo lagala mid dhigayaa markay nabad buuxdaa waddanka dhacdo. Inta ka horeysa sidaasay ahaanaya. Ta kale, ciidamada SSB jiddi la wada qaramayn maayo, in badh baa la qaramaynayaa, barhka kalena waxay ahaanayaan ciidanka SSB oo tababaran oo sida ciidamada Fana Gudaaji iyo Magaloji Tasasakaji ah oo kale, sida ciidanka Cafarta ee maleeshiyaadka Fano.
Libaaxow, su'aal. Libaaxow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Markaa waa la tababarayaa, haafna waxay ahaanayaan maleeshiyaad taageere milatariga, waayo haddii gidi la qarameeyo waxaa laga yaabaa inay ciidanku u baahdaan maleeshiyaad taageera oo geeljiraah oo aan daalin oo xiiqin oo dalkana yaqaan. Marka mar kastaba ciidamada SSB qayb baa noqonaysa difaaca dalka oo sidooda u maamulaan.
Su'aal baan ku haynaa, su'aal waariyay hoos tegayaan oo ka amar qaadanayaan? Taliyaha guud waa madaxweynaha e yay hoos tegayaan markaa?
Waxay hoos tegayaan ciidanku SSB kuwa maleeshiyaadka ahi ninka odayaasha degaanka iyo ninka haysta degaanka, ninka qulugud haysta.
War anigu waxba ay kala qaybina, dhammaantood yay hoos tegayaan oo amarkooda qaadanayaan dhammaantood?
De marka la qarameeyo mise imika?
Leeda waa la qaramaynaya iyo amarka ka qaadanaya.
Dee marka la qarameeyo ciidanka qaranka lagu darayaa, qaybina waxay hoos tegaysaa degaanka oo weligeedba degaanka ay joogaysaa.
Marka nin sharci Sugaya iyo in la dagaal geliyo oo istaraatiijiyad ku soconaya iyo maxay ahaytoy iyo amar dagaalkan inay ku qabay ka qoyan tahay. Sidee baa laysu waafajinaya marka baahida meesha ka taagan iyo ciidamada aad leedahay madaxweyne waxay hoos tegayaan ciidamada qaranka?
Waxaa laysu Eeg, waxaa laysu waafajinayaa iminka haddii la yidhahdo suurat alxajar imise aayadood bay ka koobantay, ama Yaasiinku imise aayad, ama qaabna ciidankaa lagala mid dhigaya. Ciidana waxay noqonayaan degaan, ilaalinta degaanka mushaahar ay ku qaadanayaan iyo ciidanka oo waa ciidan.
Tirada guud Ma haysa tirada guud ee SSB? Ma haysa inay yihiin wax kala qaybsami kara iyo in kale?
TikTok baa joogtaa, taasaa ku muujinaysa inaad gabadh wax soo dhigatay ahayd ama
Ma imisaa joogta? Imisaa joogta?
Maxaad iga weydiinaysaa imisaad joogta? Waaba ceeb waxaad i weydiinaysaa inaan eego.
Maya.
Ceeb maaha.
Muhiim maahaba in la sheego tiradooda.
Maya.
Waa maxay? Waa maxay?
Mid baaba taala Malaayiinba ku sheeg haddaad doonto.
Waa imisa? Haddaan ku idhaahdo haddaan ku idhaahdo
Waxaan anigu aaminsanahay ninka, eeg, waxaan aaminsanahay, eeg.
haddaan ku idhaahdo Imika imise carruuraad dhashay, waa ceeb.
Waar waxaa ka bax, waar waxaa ka bax, inaadan waxan waa inamadii gurigooda difaacayay ee reerkooda difaacayay. Nin baa u soo duulaan tegaya iyaga markuu caanaha dhamaba isu muuqdaan inaadeer oo xabadda soo
Ha, inaadeer, waxaas waa sir leh, sirta lama sheegay.
Markuu gaajoodana Ii suga, ii suga.
Waxaa looma baahna. Baynu nahay.
Markuu gaajoodana doonaya inuu hasha ka eriyado, sugina adeer. Marka dadkanu dad kala qaybsan waa reera is eeganaye. Ciidanka xaggaad ka keenaysa inaad kala baraysa qaramaynayso markaan tiradaba kaa daayo? Anigu naag reer baryaan ahay.
Inaadeer, shaqooyinka shaqada dowladdaa leh iyo Boqor Buur Madow iyo Suldaan Siciid iyo odayaasha dhaqanka ee saa wax u qaaday wax u dhiga. Markaa inaadeer, no rush, everything
Madow baanan aqoon, oday humbulan baanaan aqoon oo inantiisa ay qabaan Dhulbahante.
Aan la ogeyn wax dil bay geysan karaan.
No, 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 that is a nonsense. Nonsense way waxaasi.
No, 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 waanu kantaroolaynaa ciidanka, waa la kantaroolaya.
Intii ay joogeen oo dhan maxaa dhahdaa shaqada ay dagaalamayeen mooyaane cid kale dileen ma jirto.
Inanta su-aasha uga jawaab. Su-aal xaqa bay ku weydiisay, uga jawaab.
Yaa inaadan
Ninkan ninkii ciidanka haystay ma aha, su-aalihiinu badanaa. Ninkan ha ka baxa topic oo dad kale loo dhiibay sugadi.
Marka eeg, SSB ka baxa, maxaa SSB ku socday ka galay? SSB ka booda.
Dowladdu waxaanay kaga wareegaysaa sidii fokar xaraabtay, sidii diyaaradii gaani, waxaan ay kaga dul wareegaysaa SSB waa maxay? Maba haysa ragii loo doortay.
Dee dowladda soo dowladda dalka maaha.
Sool bari baa laga sugayo, may keenin. MUD baa laga doonayo, may keenin. Waxa laala wixii bari waxay nagu tiri dekad qallalan baa laga dhigayaa Qorilugud, may keenin. Namay odhanin inankaaga waxay tiri jiidda joogay qoriga sitay Wash, nagaam warya.
Maya, mid qallalan iyo mid qoyan baa laga dhigaya.
Inanka jooga jiidda aan dhalay waxay tiri waxaan jaamacad baan u samaynayaa buu yidhi ninka Ciro iyo ciidankiisa iyo kuwa aad sheegaysa humbulla. Maxaa ka suurtagala inta halkan lagaga wareegaysanaya ciidanka dadka ilaalinaya?
Inaadan ciidanku batay ee haddaba ka bood ciidanka, maxaa dee dusha kaa saaray kaa galay ciidanka iyaga?
Adiga maxaa kaa galay? Waxa naga galay ee dowladda ka galay oo sidii
Maa ninkan waxba lama joogo, iska aamusa.
Haye naadir, ku soco qaali.
Wax ka baxday waad maanta dhawaa ku jirtay. Assalaamu calaykum, wa salaam.
Hooda, hooda, ku soco.
Calaykum salaam walaale, ku socda, ku socda.
War waxa weeye horta dee
Jibaysana dowladdu soo diratay waa dadka advocacy-ga u samaynaya ee maaragtay CBD dii bayna heshay.
Maya, qofka rayigiisa loo daayaa, rayigiisun baa loo hadlaya, baasha halkaa ma gaarin kaadiya.
Maya, su-aalaynu isweydiinaynaa, inaynu wax isweydiinana ma xuma, qof walba fikirkiisaynu eegaynaa insha Allah.
Dee mee rayi waa rayi, qof rayigiisu dhiibanaya.
Adeer, ku soco Ku soco in labadan SS ee midna SSB tahay, midna SSC. In SSB waxaa la leeyahay ciidanka qaranka ayaaba maxay ahayday laga dhigaya oo ciidankii madaniga ahaa meesha boosku ka baxaya. SSC na halkan ay soo taagan tahay oo maxay ahayde ay doonaysaa inay reemiyigii iyo deegaankii ku dhex meeraysato. Ciidankii qarankana shalayba waxaa la lahaa ciidan qaran baa shacab ku duulay. Markaa bal xaalkaasaanu doonaynaa inaan dul istaagno.
Ilaa waa topic aad u fiican oo muhiim oo hadda taagan weeyaan oo loo baahan yahay, waa sax weyn.
Ciidankan SSB.
Waan kaa qaaday walaala, inantaasaa kaasa yaro horreysay, isu daaye ma inantaas maadu yaro dayn inanka walaala, mise waad qaada?
Miyaan u daaya? Waan u daynahay. Okay, gala, hadal hadal walaal.
Waa isku mawqifa, inanta sii, inanta sii, hooda sii.
Haye, ku socay adiga, Hinda, Hindaale, Hindaale.
Walaal, anigu waan idin salaamay horta dhammaantiin. Anigu waxaan u arkaa ciidankaas SSB ciidankeena inay waddanka daafacaan Somaliland, inay qayb weyn ku leeyihiin. Waxaan odhan karaa dadka nabadgelyada ku hurdaanba waa ciidankeena, yacnigi waa dadkaa jiidda jooga Qorlugud iyo wixii lamid a. Waayo sababtu tahay marmar ciidanka qaranka oo waxba ogeyn ayay iyagu dalka difaacaan sida caadiga ah. Waxaan odhan karaa 100% yacnigii waxaan ay iminkan odayaashu isku sameeyeen leeyihiin ha la isku daro, sidan ha loo qarameeyo, anigu taas ma ogoli. Waa ra'yigayga. Waa ciidanka keliya ee lagu nabdoon yahay ee halkaa jooga ee dagaalka og ee meel kasta yacnigii dadka fiiro gaara u leh. Markaasaan waxaan odhan karaa yacni waa in lagu soo daro ciidanka qaranka. Taas ma ogoli, waan diidanahay sida caadiga ah, waana ka baxa.
Isku filan baad qabtaayoo labada jabhadood in la kala qaado ama la isku qarameeyaad aaminsanta?
Isku filan marka ray maka dhiiban karaa anu raygiga haddaba? Way ka baxday intii.
Way ku mahadsantahay, ku soco.
Ha, may waxa weeye ciidankan SSB anu markan eegay ciidankani waa ciidanka qarankaba horta isaga ka muhiimsan, sababtoo ah ciidanka qaranku hawshu isagu lahaaye, hawshii loo egmaday isagu lahaa, waa nimankii meesha buuxiyey weeyaan iyagu ee deegaankan difaacay ee ilaaliyey. Marka hadda ciidankana iskama imana, duruufaa keentay. Markii ciidanku Sool ka soo baxay, dee dadkii deegaanka u tashaday, dabeetana ciidanka samaystay saas. Marka waxa weye anigu waxaan aaminsanahay intay dee dhibaatadu taagan tahay in iyaga la xoojiyo oo weliba la kordhiyo. Aan aaminsanay in la baabiyo iska dhaaf, in la kordhiyo oo la xoojiyo oo la qalabeeyo, weliba qalab la siiyo oo gunno la siiyo oo daryeel loo sameeyo dee si ay dee difaacooga usii wataan.
Waa sax taasi.
Waayo sababtoo ah ciidankan SSC waxay ka baqdaan, hadda xaqiiq weeyaan, waxay ka baqdaan ciidanka qaranka, kama baqdaan ciidanka SSB iyo G36 ayay ka baqdaan horta. Ciidamadaasay ka baqdaan sida saxda marka runta laga hadla dee, waayo ciidanka qaranka sharciyada sharci aan qabanayn iyaga ma qabanayn.
Hal adayga u yaradaa saaxiib, u yaradaa inanka, ku soco.
Eeg, ciidanka qaranku shuruuc buu leeyahay oo qabanaysa.
Sharci baa qabanaya, sax.
Haa, laakiin ciidankan SSB sharci ma qabanayo dee, waa sida iyagoo kale weeyaan.
Sax.
Xuduudna ma laha, meesha alla meeshay doonaan ay u arkaan inay dhibaato ka imanaysa gelayaan, ka dagaalamayaan. Marka anigu waxaan qabaa dee xaaladii loo sameeyey iyadoo meesha ka bixin oo ay taagan tahay oo dagaalla socdaan oo weliba imiga kuwo kale lasoo wado, dagaallo kale lasoo wado.
oy taagan Soo dhigo, ha lagu soo dara ciidanka SSB.
Ha, uniformka laga dhigayaa dhar caadiga oo
Ha, in yar baan kugu darsanayaan kaa boobo. Ciidankan lagu sheegayo SSB abaan taagana, ha la xoojiyo ayagoo calaamadooda wata, ciidanka madaniga ee deegaanka ah oo weliba ciidanka qaranka inta qaar laga soo dhiga dirayskiiyo astaamaha ha lagu soo daro. Waay, maxaa keenaya inaad SSC ba Soomaaliya xoojinaysa iyadoo kala wada nooc nooca oo tababaro kala duwan ayaaba la xoojinayaa oo la dagaalka kula jira. Marka anigu inaadeer ma aaminsani ciidankaas SSB in la baabi'iyo, waa lugooyo inteeda leeg oo weliba deegaanka iyo dadkaa loo geysan doono.
Maya, waa xaqiiq wey. Imiga si dagaaladii bariga waxyaabaha laga bartay waxaa ka mid ahaa inaanay markii ay ka Boqordarkeen dhibaatadu ka dhacday inaanay u gurmanba dadkii deegaanka, ay yidhaahdeen annaga amarba ma qabnaba.
Haa.
Berri ka maalin bay ku iman kartaa in la yidhaahdo waar annagu amarba ma qabno. Yaa u gurmanaya marka? Ciidankiina waa laga qarameeyey, yaa gurmanaya, dagaalamaya marka? Su-aalahaasoo dhan in wax layska weydiiye weeyaan.
Yaa maatida iyo caruurta iyo de dadka shacabka ah ee reemiyiga iyo difaacaya marka yaa damaanad qaadaya?
Gowraca weeyaan.
Haa, waa la baabiyeyba, maxaa lagu bedelaya marka? Waxyaabahaas dhan waa muhiim wey. Aniga intaasa kaga baxay, dad kala sii.
Inaadeer jabhada, Inaadeer SSB iyo G36 isku duruuf ma aha.
Salaamu calaykum.
Idina duruuf Doorashay ku samaysantay iyo waynu ogeen halkay ku samaysantay.
Walaal.
Midna waa midaa la dhigaysa maxay tahay SSC, ma garanaysa? Marka horta labada jabhadood yaan la isba bardhigin. Waa mid doorasho iyo mid duruufi keento dalka difaacaysay.
Aad baad u mahadsan tahay, inkastoo iyada laftarkeega iminka Ceeri Gaabada ay ilaaliso oo hawl weyn gashay.
Isku filanay in adeer aad iyo aad.
Way kula dhuuqaysaa.
Aduu lambarkii hore inay kaaga dhigta maaha waktigan hadda taagan.
Iyo xagganba waa ku
Waa difaac bay yihiin.
Aad baad u mahadsantahay in adeer. Waxaan kuri inanta baynu yaro siinaynaa insha Allah.
Isku filanay, salaamu calaykum in adeero.
Awaayo, calaykum salaam waraxma, in adeer soo dhawow.
In adeer, hablaha iyo inamadaba aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Caawa mawduuc wacan baad soo maanta soo dhigtay. Hablahana waan salaamayaa, inamadana waan salaamayaa. Waxaan kusoo dhawaanayaa ra'yigaygaan kasoo dhiibanayaa. Horta halkan maanta waxaynu kaga hadlaysaan oo aad iyo aad ugu mahadsantihiin ciidamada SSC SSB oo runtii la doonayo in la baabi'iyo oo loo soo tashaday oo dowladdii aynu u dirsanay inay arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo maxay tole, especially arrimaha dibadda wax ka qabato ee la doortay ee meesha la fadhiisiyey inay kusoo ku iimaan la-dahay inay ciidamada baabi'iso madanigaas, weliba kuwa SSB ay baabi'iso. Ciidamada SSB sidaa u sheegteen duruuf baa keentay, dalkooday ilaalinayaan. Xuduud baanu degannahay haddaanu dadka ay kasoo aanu kasoo jeedno nahay. Waxaa la rabaa maxay tole ciidamada in la baabi'iyo oo dabeedna la qabsado magaalooyinkayaga, waana arrin lagu tashaday. Maalinta haddaad dhegaysatayna Ibraahim Cadiidna Burco loo fadhiyaa, hudheelka la yidhaahdo maxay tole hudheel Burco ku yaalaa loo fadhiyaa in la baabi'iyo maxay tole oo lagu baxo. Annagu buur madowna ma naqaano, raggan ictisaamka ana ma naqaano ee googaradaha qarqarmuun dusha ka sita ee naagaha wada qaba ee raba inay maxay tole waddankayaga iyo dalkayga iyo maatada iyada iyo xoolahayaga intaba la qabsado. Nimankaas waxay u samaysmeen dhig joojin ay dadkooda joojinayaan, maxay tole xoolahooda ilaashanayaan, caruurtooda ilaashanayaan. Waad ogeed in caruurihii lagu leynayay aqalka hortiisa, waad ogeed in xoolihii la qaadayay, waa ogeed in lagu soo duulayay. Ciidamada qaranka haddii lagu darana amar bay sugayaan. Markay amar sugayaanna macnaata waa arrin lagu soo tashaday in la qabsado dhulka maxay tole jiida la qabsado. Waana heshiis hore lagu jiray, haddaa ogtihiin iyo haddaydaan ogeynba, heshiis hore oo la qaatay bay ahayd. Taasuna ma suurtoobayso. Ciidamada hubkay haystaana waxaa iibiyey shicib. Horena de waa u haysteenoo jiidda degan bay ahaayeen oo dagaal ku jira oo aan salka ka deganayn. Iminkana waaba kasoo badatay inaadeero, dee dalkay Somaliland baaba lagu soo duulay. Ciidamada qarankana inaadeer amar bay sugaan, amarna ciidamadani ma sugaan. Marka lagu soo duulo waad aragto way isdifaacaan iyagoo halkooda fadhiya. Maxay toole haddii Ilahay ka dhigo amarna cid kama qaataan, dowladuna xoola ma siiso. Maxay toole haddii Ilaahay ka dhigayoy dee shaqana kuma leh. Marka waxa iminka wadna garaaca ku riday dowladdii dhammayd ee aynu dalka iyo dibaddaba u dooranay ciidamada SSB in la baabi'iyo, inaadere taas waa mid isweydiin leh. Halkan waxaan maqlaya isagoo le nin buur madow. Walaa anagu walaa buur madow baanaan aqoonin, walaa bad madow baanaan aqoonin, walaa kuwa gogarad hubsitaanaan aqoonin, walaa kuwa waa naga gala muurka ictisaamaan aqoonin. Annagu ciidamadeeda la baabiin maayo. Cirkiga dhulku hadduu isu soo dhawaado annagaa ka wakiila, annagaa maxay tolay halkaa ku og. Marka waxaan leenahay ciddii maxay tolay ay niyadda kaga jirtay in la baabiinayo, walay ka toobilay ka tahay inaan la baabiinayn, ama lasi soo qabay ama halkan ha lasoo fadhiisto oo afka ha laga xumbeeyo oo la yidhahdo ha la yidhahdo hebel baa dibadda looga yeedhay oo baabiinaya hebelna. Annaga ciidamadeeda ma qusayso, shaqo kuma laha. Yeah, I'm fine, how are you? And kumayin ma quseeyo, shaqo kuma leh. Marka inaad anigu waxaan kusoo dhawaanayaa ninkii islahaa maxaa tolay waa la baabiinayaa oo inaadeer ka fadhiga dabada boorka ka tumo, walay ka tahay oo bilay ka tahay cirkiga dhulku hadday isu soo dhawaadaan inaan ciidamadaa la baabiinaynin.
Cawoy, cawoy, adaa ku wata cawoy. Inaad er ciidanka waxa la yidhi ciidanka qaranka ayaabaa laga dhigi doonaa oo yacni laga dhigayaa oo lambar baa loo samaynayaa.
Hubkii gawaadhida ay sitaan SSB ay ku buufsantay ciidanka, waxaa lagu buufin doonaa kalarka ciidanka qaranka ah ay wataan, astaamaha qaranka loo yeelayaa. Adigu waxay ka mid noqonayaan bay ka dhigan tahay ciidankii qaranka. Ciidankan qaranka shalay toole miyaanaynu lahayn? Markii SSB la shalay baa la sameeyey, markii la sameynaya miyaanay joogin ciidanka qaranku?
Maya, waa joogeen. Marka dagaalku in adeero ku soo dhacay, dagaalku qabsadana, waa tii amarka la siin waayayey in adeero, yes, amarka la siin waayayey in adeerayna maxaa toole. Umana baahnin, we don't need it inaan.
Markaa maxaa isbedelaya? Shalay sharcigiina qabtay ee ciidankeena qaranka la yidhi dib u soo guura, idinkoo ciidan qaroo dowlada Somaliland la dhaa baad shacab ku duusheen oo shacabkiinii baad rushaynaysaan baa ciidankeena lagu dacweeyey iyo Muuse Biixi xukuumaddiisii. Maantana ma halkii baa la odhan doonaa ciidankii qaranka waxay la dagaalamayaan shacab? Marka la leeyahay ciidanka qarankay ka mid noqon doontaa SSB.
In adeer isku filanay, anigu aan kuu sheego qaaliyay, sidaad u fahamsan tahay inay ummaddu u fahamsato weeyaan. Walaalo, markii ciidamadu dagaalamayeen ee Laasacaanood ka dagaalamayeen ciidamada qaranku wadani 17 jeer iyo 7 milyan jeer ayay waraaqa qoreen. Ya, okay, no problem. Ayay waraaqa qoreen, ayay yidhaahdeen ciidamada qaranka Laasacaanood burburinaya, ciidamada qaranka maatada laynaya. Dabeedna arrintaasu markay timi, waxay maxay tole ciidamada madanigii ay ku samaysmeen jabhad baa jabhad waajahda, waana sida adduunka ka jirta. Wadamada aynu joogno inaadeer waxay leeyihiin ciidamo kayda. Dagaal hadduu galo wadanku, ciidamada kaydka kuwa SSB oo kaleba maxay tolay la dagaalama, oo marka ugu dambeysa gawaadhida iyo diyaaradaha lagu guraa. Caqliga saliimka ah ee qof caadiya oo tashada oo maskax leh oo aqoon leh oo inuun ay damiir leh maanta intuu Burco yimaado hudheelada kuma shireen oo dibadaha loogama yeedheen oo habro googaradasito oo qarmuuno googaradasito oo ay qabaan maxay tolay habeenkii sariirta uguma soo sheekeeyeen oo dabeedna maskaxdayada laguma ciyaareen. Annagu haddaanu reerkaa nahay Habar Jalana, suldaan baa noo taliya. Suldaanka noo taliyana suldaan waxaa la yidhahdaa maxay tolay, Allahay cimrigiisa ha dheereeya, Suldaan Cali Muuse. Mid kale aanu amar ka qaadanayno iyo mid koofiyad qarmuun iyo mid cimaamad qarmuun dusha ku sita iyo mid maxay tolay wixii taxaad iyo mooye wuxuu ahaaye ah iyo mid kaloo maalinka maanta kaba jambala sitaa iyo mid annagoo ciidamadayada burburinaya, wallay ka tahay. Ciidamada SSB waxay gaadan u yihiin ciidamada qaranka. Sababtu ku tahay dee maalinka maanta waxaa la odhanayaa ciidamada qaranku hadday maleeshiyaad la dagaalamaan, waxaa la odhanayaa ciidamo qaran baa laayay dadkii. Ciidamadanu gaadhan bay u tahay. Laakiin meesha sirta ku jirta aan kuu sheege, de waxaa inagu soo duulay ee Al-Shabaab talehe kuwii afka duubnaa lahaa baa la doonayaa inaadeer in dowlad loo sameeyo oo dalka la
Saasaan u arkaa niyow, Khaatumaa la aqoonsada.
La aqoonsaday, waana inaadeeray haddaad u fiirsato dagaalka markii Muuse lagula jiray ee dabaylaa lagu kicinayay ee shaadhka la haystay, waa arrin lagu soo heshiiyey oo la yidhi kursiga annaga nasaara, annagaa idiin goynayna. Maantana Ceergaabaa lagu soo xaraynayaa maxay tolay 5000 oo nin oo maxay tolay daarooda iyo wax iswataa. Marka gudaha loo soo galana sidii Laasacaanood bay noqonaysaa. Kuwan SSB na in la buriyaa la doonayaa. Sidaasay Somaliland rabaa in loogu gooyo. Waana arrin inaadeeray soo taxnayd oo aan laga noqonaynin oo bilxaqiiqa ah. Marka haddii Daargaabo la imanayo laga raalli noqdo, annagu kuwayaga baabiin mayno, hubkayagana annagaa leh laguma, waana biyo kama dhibcaan. Waa midaanu isgaarsiinay odayaasha xuxume kabaha jambalkaa sita hadday yimaadaan aagga yagana madaxa laga calaamadinayaa. Sidaa ha ku ogaadaan rag iyo dumar waa.
Awoy, baleele iyo balenbiigu ahaa. Baleeneegu wuxuu ahaa in Muuse meesha laga saaro. Balenbiiguna waxa weeye SSB oo dhuun maxay tahay dhuun.
Laf dhuun gashay noqotay.
Haa, ku socoynaa adirqaali.
Marka maxay tole inadeeray, sidaasaan anagu imika Yur baanu joognaa. Waa midaanu ku wada tashanay, waa mid wiil iyo gabadh iyo ninkii qori qaada iyo inantii caqlile iyo tii kaleba aanu ku tashanay. Raggaa cuqaashii Habar Jecle ma afar bay noqdeen qarqarmuun. Cuqaashii Habar Jecle u talin jirtay, annagu suldaan baanu ka amar qaadanaaye, suldaankayaguna muu odhan istifaaca buu yidhi, dalkiina ilaashaduu yidhi, weligiin laydinkama adkaan buu yidhi.
Tii uu nagu yidhi rag iyo dumarba ee Burco kaga hadlay ee shirkii uu kaga hadlay ayaanu annaga laabta noo saaran.
Xaq baad in adeer adaa kuwa tacawooy, waxaad xaq u leediin SSC marka la masaxo in SSB na la masixi karo, laakiin SSC oo taagan SSB na aan la masaxaynin, taasun isku raaca hadda diina bar jeclo.
Aanu isku raacnay, laakiin in adeeray nimankan inaga soo horjeeda, in adeeray heshiis baa lala soo galay, tii Muuse lagu riday baa lala soo galay, tii shaadhka lagu haystaa lala soo galay, tii kabta lagaga taagnaa baa laga soo galay, tii la isku berber ordayay lacagaa lagu qaataa lala soo galay. Waxa la yidhi waxaa laidiin goynayaa dowlad la yidhaahdo SSC. Markaa waxaa laf dhuun gashay noqotay ciidamada SSB. Markaa fees oo fees waa in la baabiyo, laakiin ma suurtogelayso, ma dhici karto. Waa cirkaa iyo dhulkaasoo isku masaxmay. In adeero sidaana ku ogaada. Aad baad u mahadsantay inaad soo qabatay in adeer. Thank you so much, aad iyo aad baan salaamayaa.
Fiican baad inaad dhigtay, meel fiican baad caway dhigtay, maasha Allah, tabaarakallah. Waa sidaas soo abadiya.
Siyaa mise Kamaal keebaa qaadanaya?
Ku socda ilma adeerayaal, bal ku socda.
Warsiyo maa joogtaa?
Salaam horta dhammaantiin waan salaam horta.
Waan kaa qameedo.
Dhammaantiin waan salaam. In adeer horta hadal badan horta haan ma buuxo. Hadalkii waxay noo dhamaysay maamadaas ay noo dhamaysay, Ilaahay khayr ha siiyo. Horta maanta G36 in adeer markaa dee laga hadlo garna laga hadlo, haddii aanay maanta ciidanka madaniga aanay halkaa ka dagaalamayn, beri hore beri hore in adeer la qabsan lahaa, in adeer gobolkaas Sanaag, in adeer waayo dhe in adeer gobolka Ceerigaabo raggaasaa u dhuuxno, raggaasaa hadhiya habeenba u heegan. Waayo ciidanka qaranku waxay sugayaan iyagu amar bay sugayaan, amarkaa ay sugayaanna meeshan in adeer Dhulbahanta iyo in adeer huwantaa isbahaysatay iyagu waxay ka faa'iideysanayaan waxa weeye in adeer dowladdan in adeer waxay arkeen inaanay ragga aanay dhaafi karin, G36 iyo SSB ba inaanay dhaafi karin bay arkeen. Iyagaa miishanka soo walaaqay, waxay dhahaan raggaa hala baabiyo. Waxay doonayaan inay iska horkeenaan ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga bay doonayaan iska horkeenaan. Waxay doonayaan labada ciidan markay is afdhaafaan in iyaguna dhinacaa kasoo galaan oy ka faa'iidaystaan bay doonayaan. Waayo dhow waxay markay arkeen inaanay raggan dhaafi karayn oona meeshana aanay qabsan karayn ayaabay yidhahaan maxaanu samaynaa? Waxaanu meelinaynaa nabad baynu meelinaa. Waayo dha inaadar Dhulbahantana inaadar waxa weeye inaadar wacadkana ma yaqaanaan, garashada ma yaqaanaan, nabadda ma yaqaanaan. Inaadar ragga halkooga iyagoo jooga inaad dhaqaad. Waayo inaad Buurmadow waa kii hadlay, waa kii hadalkiisu u dambeeyey ahaa nabad. Buurmadow in badan buu ku baaqay nabadii, way la qaadan waayeen, way diideen. Dadkan waa dad kibirsan, nabad wanaag kuma laha. Wax allaale iyo wax allaale iyo waxay u jeedaan la garan maayo.
Adeer, dowlado kalaa dabada ka wadaa.
Halkaaga
Fikirku keliya tami aha miduu Dhulbahanta leeyahay oo keligii ku socda, laakiin dowlado kalaa dabada ka riixaya oo Somaliland baabiinteeda loo adeegsanaya ay ku socda.
Isku filanay.
Walaal, iyagaa
Arrintu in adeer ma inaga ahay horta? Hadal lama saaraadee, ma arrintu inaga ahay mise in adeer cadow ahay?
Midba.
Haddii in adeer cadow inagu soo dhiiraday, dhexdeenna aynu ka kala jabannahay oo qaar inaga abaa wato dadkan. Anigu saasaan aaminsane, ku socda.
Waxbay naga qaadi maayaan hadday dadka kale israacaan oo la istaago gobolka lagu dhufto.
Markay arkeen inaanay ciidankan kala baxayn ayaabay yidhahaan maxaynu samaynaa? Nabad baynu ku baaqanaa. Nabadan ay sheegayana waa nabadaan jirin. 8 bilood baa nabad aa la lahaa, nabad qaata hadday nabad qaadanayaan.
Nabadda waa Xaggeenuunbay ka timaadaa. Nabadda yaa ku baaqa? Nabadda Somaliland dadkeeda weliba dee Somaliland waa la wada yahay. Dhulbahanta nabad ku baaqaya maynu arkin, Warsangeli nabad ku baaqaya maynaan arkin, laakiin dadka nabadda ku baaqaya waa reer Shaqi Saxaaq marka runta la sheegayo.
Maynu arag. Maynaan arag. Waa reer Shaqisa.
Reer Shaqi Saxaaqow, nabadan keligaabaa jiidanaye.
Nabaduna
Ciidankaagii madaniga ah ee SSB na waxaad leedahay waan baabiinayaaye. SSB markaad baabiiso, SSC yaa kaa qabanaya?
Horta nabad
Isku filane.
Nabad
Su'aal baan weydiinaya.
SSC yaa qabanaya? SSC oo weliba boqolaal wax ku hoos jiraan oo isku dhex karisa.
Su'aal baan weydiinaya, isku filane. Isku filan, su-aal baan ku weydiinaya qaali. Ma ninka weerarka abaa inaadeer nabadda ku baaqa mise ninka difaaca ee isdifaacaya, difaaca nafsiga ku jira ayaa nabadda ku baaqa? Bal inaadeer labada arrin ii kala sheeg.
Waxa nabadda ku baaqa ninka difaaca baa ku baaqa. Ninka weerarka waaba weerar asagu. Kan difaaca abaa dee nabadda baryaya, because isagiibaa markasta lagu soo duulaya, waa inuu yidhaa waar nabada siiya. Laakiin kan weerarka waaba kuu bareerayba dee qaali.
Weerartaga iminka waxay isaaqi waa fulayaal, nabadii bay barteen, fulayaal bay iminka inoo yaqaaneen. Haddaba waa yahay, inagu raggii waxaynu nahay raggii shalay Siyaad bareeriyey, raggii waxaynu nahay Mandheero jeelka kala bixi jiray, dowladdii ugu adkayd Afrika, ma garata? Halkaynu ka liidaynaa?
Waxaynu ka liida inaadeer, imikana kuwii un baynu nahay. Eeg, imikana kuwii un baynu nahay, laakiin inaga dhexdeena qalad ka jira, xaggeenna gudaheena qaladaad fara badani ka jiraan inaadeer. Qaladaadkaasna saxiitaan buu u baahan yahay.
In yar ma ku yara darsado anigu?
Ku socohaayo inaadeer.
Halkaynu ka liidano, horta kuwii maxaan dhahdaa Siyaad Barre meesha ka kiciyey baynu nahay oo ismaynan bedelin, laakiin halka aynu ka liidano, aynu maxaan dhahdaa ka kala daasannahay, waxa weeye odayaasha iyo maxaan dhahdaa nimankii lahaa Iyo siyaasiyiinta.
iyo siyaasiyiinta dheh. Kala reebin.
Halkaasaynu ka kala daasannahay. Markii horena halkaasaynu ku adkayn oo cidina inaga soo geli weyday, iminkana halkaasaynu ka kala daasannahay. Halkaas oo aynu iska soo safayno mooyaane wax inoo hagaagaya ma jirto. Waa mid odayaal horta iyo waxba laga maqli kow, siyaasiyan waxba laga maqli laba, innaga shacabkeenna iyo inta waxgaradka ay maxaan dhahday Somaliland rumaysan waa inay isu tashataa, waa inay wixii ay wanaagay u aragta ku dhaqaaqdaa.
Weliba go'aanku wuxuu ka go'aa deegaanka dadka iska leh.
Exactly, ha.
Iminka G36 oo reer Ceerigaaba iyo SSB oo Habar Jeclada deegaanada kala duwan degta ah ayuu go'aankaasi number one ka go'ayo, midida daabkeeda haya. Idhegayso.
Anigu isku
Hadday yidhaahdaan inaadeer annaga ciidanka iyaga madanigu siduu imika yahay ayuu ahaanayaa, ee haddaad keenaysaan isugu in adeero, haddii la keenayo siyaasiyiintan iyo odayaashaas garab yaacaya, hadday keenayaan SSC mas-uuliyaddeeda wax qaadaya oo sidaa marka tab SSB baan ku idhi la baabi'iyo calaamaday sitaane ciidanka qaranka ka mid laga dhigayo, SSC na waa ina ciidanka qaranka laga soo dhigo, ka mid laga dhigo, kabacdina lagu midoobaa qarankii oo nabadana la wada qaataa. Waanay ahayn in adeer anigu waxaan arkayaa ina qarankii la kala goynayo, ina Somaliland laftarkeedii laba gobol laga dhigayo oo la doonayo Khaatumo ina gobol loo aqoonsado, oo siduu shalay toole sheegay Cali Khaliif Galaydh, wuxuu yidhi shalay toole, waar garba siman baynu ku xisaabtamaynaa. Muxuu ku yidhi Siiraayo? Muxuu ku yidhi Muuse Biixi Cabdiye raggii dambe? Cid kasta mar kastuu hadlo YouTube-ka ku jira, garba siman buu yidhaahdaa. Haddaad doonaysaan inaynu noqono reer Sheekh Isxaaqow oynu ku xisaabtanno, wax waynu wada yeelan. Waanay ahayn ma soconayso. Tii unba imikana wadaa Dhulbahante, fikirkii unbuu weli wataa. Markaa in adeer ma laba gobol baynu ku xisaabtamaynaa?
Waa runta.
Khaatumo State iyo Somaliland State iyaynu noqon.
Inaad waa sidaa aad sheegtay wey saas.
Isku filanay haddaba inaa
Inanku ha dhameeyo, inanku ha dhameeyo, ilma adeerayaal.
Inaadeer waa sidaa aad sheegteen. Inaadeer calaaya kulli xaal ciidanka ayaan la baabiinin, halkooga ha loo daayo, jiidooda ha loo daayo. Odayaasha inaadeer hor cararka odayaasha inaadeer waa waxaynu ku jabnay wey inaadeer odayaasha waxaynu ku jabnay wey, waayo dha odayaashainani.
Halkaa joogtaa adigu? Bal su-aal haddaan ku weydiiyo.
Anigu inaadeer waxaan joogaa inaadeer Hargeysaan jooga.
Haddaba dhalinyarada soo maaha ma tihid ma Hargeysad kasoo jeedaa mise waxaad kasoo jeedaa bari?
Maya inaadeer, anigu waxaan kasoo jeeda gobolka Hawd baan kasoo jeeda.
Inaad aad iyo aad baad masta raggii adkaabaa tahay, arrinta halkaa ka wad. Hal dhalinyaro isku filanna waxaa leeyahay isku filana barnaamijka soo dhig ilaa inta hawshan u socotee odayaasha la sii hagaajinayo, waana kala soo qayb galaynaa markaanu waqti helno. Inankaana waxaan leenahay raggii adkaabaa tihiin idinkuna.
Walaa ciidan bay ka dhigaan, ciidanka goorta ka dhigayaan
Waa inaadeer hawl badan baa u taalla dowladde, maxaa ciidamadii ku diray?
Hawl badan baa
Ha soo gabagabeeya inankaas iyo hal adayga he kasoo dhexgelin inaad.
Haye haye inaad.
Hay.
Markaa waxa weeye hadday u qorayaan mushaharkana halkooga ha ugu qoraan. Mar dambe yaana ciidankaa soo fargelin, waayo dhe waxaa la doonaya cadowgeena nagu soo hoosgalaynaa, cadowgeena soo hoosgalaya halkoogaasan. Anigu hadalkayga waxaan kaga sii baxayaa ciidankaa ala nabadgeliyo, waayo dhe ciidankaasi maanta haddii aanay halkaa joogin, beri hore wallaahi ayaa la qabsan lahaa gobolkaa Sanaag. Wallaahi Ceergaabo beri hore ayaabaa la qabsan lahaa. Ciidankaasu Ilaahay u diray cadowga, ciidankaasay naga caabiye. Marka inaad ciidankaa mushaharkooga haddii Somaliland ugu qorayso, halkaa ugu qorto, ha nabadgeliso. Cadowgoogaas iska difaacayaan, caruurtoodaasay difaacanayaan, dumarkoogaasay difaacanayaan. Wax allaaliya waxay maanta ay huwan ay inoo soo wadaa ma jirto. Colaadunbay inoo soo wadaan, dagaalunbay inoo soo wadaan. Nabad dooni maayaan dadkani. Nabad way beri hore nabad iyo faraha ay ka qaadeen. Gobolkaas sidii ay u qabsan lahayn bay doonayaan. Gobolkaa inay qabsadaana dee dhimashaa laga xiga. Hadalkayga intaasaan kaga baxay walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Inkastoo inaadeer waxa meesha yaallaa uu yahay ciidankan garowshiyay waayeen. Eeg qoladan huwanta ah ee maaragtay ay adduunka kaarakoonihiisa iskaga kala timid. Awalkii hore ciidanka qaranku markuu hor fadhiyey waxay helayeen garawshiyo, caalamka waxay u iibgeeyaan bay helayeen, adduunka waxay ka iibiyaan bay helayeen. Qaran baa nagu soo duulay, ciidan shacab baa la laayay, qoryahana lagu riday, hubkaas weeyaan, maxay baa sidaan u dhacay? Laakiin maanta maxaa la leeyahay? Waa laba reeroo meel wada degan. Haa, SSC iyo SSB bay is hor fadhidaa, SSC iyo SSB. Haa, deegaanada inay wada degan yihiin waanay wada leeyihiin, ayagaana isdilaya. Cid u garowdiyo ciday ka iyo waxay iibgeeyeen iyo cid ka dhagaysanaysaa midna ma jirto. Marka inaadeer anigu waxaan taaganay, war ma ninbaa siduu rabay loo rumaynaya? Anigu waxaan arkayaa inaadeer ina sidii ay rabeen dadkaasi loo rumaynayo. Xisbiga Wadani shalay toole lagu heshiiyey kursiga isaara, dagaalkana joojiya intaan kursigaa ku fadhiisanayo. Haye, laakiin anna maantaan kursiga ku fadhiisto ballan baan idiin qaadayaa inaan gobol idinku dhawaaqo oon ciidankan madaniga ana baabi'iyo, filimaantana joojiyo, idinkuna aad noqotaan gobol ismaamula.
Isku filanay gobolka xagay ka siinayaan? Ila meel walba dad baa leh.
Gobolka halkaa iminka ciidamadeenu meel ma joogaan, oog ma joogaan.
Gobolka Waxaa laga siinayaa in adeero waata la soo gelinayo ninkii suldaanka ahaa ee Warsangeli iyo 5000 oo ciidan uu wato. Sidii Laascaanood baa la rabaa in lagu qabsado, ina waa wixii lagula soo heshiiyey, waa ognahay dhammaanteen. Marka gobolka Laascaanood Ceergaabo la qabsado, waxaa la doonayaa sidii lagu soo galay ee daadogeydeen markii hore ee Laascaanood lagu soo galay in lagu soo galo, 5000 oo ciidamo qaarna dhalcad loo soo geliyo oo dabeedna hubkana sidii aan ogeyn lagu soo guro, ina dibadda u fadhido. Dadka lagu laynayaana Daarood way kala baxeen Ceerigaabo dadkoodii maatada ahaa. Dadka lagu laynayana waa dadkeenii reer Shaka Saxaaq. Gudahay xabaddu ka bilaabaysaa, dabeedna marka xubad ka bilaabantana Puntland iyo Al-Shabaab iyo dhammaantood way isku soo ururinayaan. Kuwanuna waa la ogaayeen, kuwan kursiga imika ku fadhiya waa la ogaadeen. Dabeedna sidaasaa inaadeer lagu qabsanayaa, inaadeer ama liq ama halliqin. Waa sida loo socdo, waa sida madaxweyne ku-xigeenkii loo diray, waa sida maxay tolay odayaashan loo kaxeeyey. Buridona Hargeysa u fadhiyaa, behind the door buu uga talinayaa. Marka Ceerigaabo la qabsadana maxaa inoo yaala dee? Waxaa inoo yaala waa sidaa arrintu fahma.
Cawoy, cawoy, laakiin haddeerta cajilad baan ka daawada laga soo duubay Ceerigaabo right now, adigu 20 minute ago baan daawanay.
Way mudaharaadeen, Mudaharaad weyn baa ka dhacay.
Haa, waxay u qabteen oo yidhaahdeen 24-ka saacadood waa inay kaga baxaan madaxweyne ku-xigeenka iyo gud waxaas wata oo dhan, waa inay Ceerigaaba kaga baxaan. Hub aanu dhigayna ma jirto, cid aanu maqlaynana ma jirto, cid soo gelaysaana ma jirto ayay.
Inaadeeray, waa runa, waan kula daawaday oo ishaynu ku haynaa oo meelaynu joognaba dalkeennii ishaynu ku haynaa. Laakiin raggii inaadeer cuqaasha ahaa ee waaweynaa ee nigarboodka ahaa, walaal, meesha kamay muuqanaynin. Raggii ciidamada hubka sita unbaa ka muuqanayay. Arrintan Ismaaciil Xaaji Nuurna dhakhtar buu yaalaa, cadhadu ka cadhooday arrintaas ayaa hadhataa ku keentay oo wadnu
Raggaas unbay taladu ka go'daa, cawo. Raggaa qoriga sitay taladu ka go'daa, cid loo joojinaya ma jirto.
Inaadeeray, raggeenna waa inaynu ku tirtirsanaa Ceergaabo in lasoo inaan lasoo gelin. Waa inaynu kor iyo hoosba u hadalnaa. Iyagaba dumarkoodii baa barbar socda. Waad arkayso markay dagaalka soo galeen iyagoo dhexda xidhan oo saraawiil sitabay la socdeen.
Innaga waxayna shicibku wuxuu doonayaa ayaa khasaba, dowladina na khasbi mayso, la jiidayaayo hargaayo saamiihi maxay tolay.
Waxaynu leenahay mataqaanaa odayaasha ha la isku garaadadii ha la wada qaato.
Adeer, cirka iyo dhulku hadduu isu soo dhawaado, garaada ku iman maayaan nabadda innaga doonaya.
Dee maya, inagu taas haddaynu shacab nahay, inagu taasaynu ku qanacnaa oo waxaynu u arkaynaa
Sax, waa sax.
Laba dhinac oo wada hadlaya oo wixii yaalayna iskuna diidi kara kuna heshiin kara. Laakiin maanta anigu de inaadeer waxaan arkayaa un hal dhinac oo keliya inay wax ka socdaan, laakiin dhinacii
Dhinac in adeero waa halkii dhinaca sheekada soo gashay. Kursiga maxaa lagu fuulay? Wax
Soo galeen.
Ma garanaysaa?
Wixii lagu fuulay waxba nagama geline. Waxa weeye reer Ceere waxaan leeyahay nimankan Sool iyo Sanaag sheeganaya horta ma laha meeshoodii qorbadda ahaydna looga yimi. Hadday joogayaan iyo hadday gobol u noqonaysa iyo hadday Xamar kula biiraya, hadday cirka la qabanayaan, iyagaa weerartaga dhul aanay lahaynna heli maayaan haddii ay ila dhiig ka keenaan ina biyo ka keenaan. Nimankan kursiga saa ku korayna wallaahi inaanay ku soo salaaxay. Tan waa laga shisheeyaa, laga sokeeyaa, casharo badan oo la bartayna way jirtaa. Ma garanaysaa maxaa Sool yaala? Waa kuwi Sool bari xaggaad geysa. Anagu waxaanu leenahay Sool maxaa ka waray? Ma macdan baa taallaa? Ma shidaal baa yaala? Hawlihii qaranka oo dhan maxaa iyo SSB iyo halkan maxaa way? Wallahi waxa la isweydiiyaa. Ku socda, ku socda, ku socda, yaabnay.
Walaalo, waxaa yaala Sool bari waa ti la yidhi deked kalalan baa laidiin samaynaya, gaajay u liitaana. Waa ti Burcashalay lagu qaqabanaya inoo soo daflahay raggii ragga midida ku dhasaya iyagoo mayda. Ma waxaa amuura in adeerayo isweydiina caqligeennan caadiga ahe aynu dee ka wada hadlayna iyaguba ku jiraan daana isyeelyeelayni. Waxa la yidhi waa yeelwaayo iyo wayna koon isyeelyeelayne. Nabadda ninkii kaleba diiday maxaad u ordaysaa? Waxay u ordayaan dee wixii lasoo galay baa waa la wada hadlaa, telefoonada looma kala baxo. Waa inaa Khaliif waa maxay tolay kii indhaha kuulnaa ee la oran jiray Garajaamac, waa ninkii ina Khaliife reer Burco ahaa, waa intii ku jiro lacagta qaato baarlamaanka weli lacagta uga socoto, waa iyagoo lacagtii loo sii daayey. Wixii inaadeer lagu soo wada hadlay ee lagu fuulay kursiga ee kaararkii jawaanada lagu soo guree Burco la keenay, intiibaa socoto. Nimankanu waxay doonayaan magaaladooda in loo gooyo. Waxay yidhaahdeen sida aad noogu goynaysaanna magaalada noogu dhawaaqaysaan waa in ciidamada madaniga la baabi'iyo. Saddex qodob baa lagu xidhay.
Maxaa way magaaladee leeyihiin? Ina waa kuwii looga yimi Gooja Caddee magaaladay leeyihiin oo uu siinaya Cira halkay taallaa nagaaba yaabane.
Inaadeer Ceeri Gaabay waxay leeyihiin noo kala qaybiya laba qaybood, qaybna ka taliya, qaybna annaga ka talinayna. Haddii kale amba gacan Isaaq bay geli amba
Meesha ma Galmudug bay moodeen iyagu afar guri bay ku leeyihiin.
Inaadeer taa mar kasta taas waxaabay ka dhigtaan tusaale usoo qaateenba Galmudug. Galmudug tusaaluu yahayba. Waxay idhaahdaan amba Galmudug oo kaley noqonaysaayo qaybna annagaa xukumayna, qaybna idinkaa xukumanaya. Waanay ahayn amba Isaaq baa la tirtiri amba Harti baa la tirtiri bay taagan yihiinba. Taasay iyagu ku taagan yihiin inaadeer, laakiin innagaa waxaynu wadnaa.
Sidaasoo dee inaguna dowladdeennina kula socoto. Madax halkeebaa u sareeya? Waa halka ugu sareysa madaxa.
Dowlad.
Noqonaysa xuduuddii.
Dad odhan weyday war anigu nabad.
Magaalada Ceerigaabo aynu kala qaybsanno, ma garata?
Magaalada Ceerigaabo marka la kala qaybiyo waa adiga halkan soo fadhiistee dhaqaamaye.
90
Inaayar wax badan baa inaartii ku leeyahay.
Qaadan kartaa.
Ninka Warsangalay oo Hadaaftimiya baran iyabaad ilaadahay inaadeen.
Hay.